Maadaama la ogyahay Qurayshi inay qabaa'ilkaasoo dhan heshiisya kula jirtay, oo waa inagii soo sheegnay iilaaf waxa la yidhahda inay u qoreenba, oo ahaa in tijaaradooda si loo nabadgelin karo inay meelahaasoo dhan heshiisya la soo galeen. Waxaa kaloo dalaa'icdan ama kooxahan yaryar ee uu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ku jiray baa la yidhaahdaa inuu muujiyo muslimiinta xooggooda. Shalay waxay ahaayeen koox yaroo la eryanayey oo isagaaba dee nebigu calayhi salaatu wasalaam baxsi ku yimi magaalada Madiina, laakiin haatan inay noqdeen xoog dowlad samaysantay oo dhisan oo markaasi loogu quusgoynayo tuugta iyo qutaacu dariiqyada iyo qabaa'ilka yaryar ee hunguriga haya iyo waxaasoo dhan inaanay Madiine hunguri ka soo gelin, inuu diro ciidamo tiro badan leh kolba oo socoto tiro badan leh, isla markaana loogu quusgoynayo mushrikiinta weli Madiine joogta. Waatanuni Madiine ma wada islaamin, marka mushrikiin iyo qayb munaafiqiina iyo waxoogaa maxaa la yidhaahdaa yahuuda waxaasoo dhan baa joogay. Iyaduna waxay ka ahayd bay culammadu yidhaahdaan min naxiya alcaskariya cadalaadkooda ay muujinayaan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in ay bartaan Madiine iyo waddooyinka soo gala iyo istikshaaf, yacni inay masxi ku sameeyaan ama la ogaan karo dhulkan istaraatiijiga muslimiintu degan yihiin iyo cidda la degan iyo say kale yihiin oo dhan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in indaar digniin la siinayo Quraysh markii hore caqli xuma qaado ay diinta raaci weydee, inaanay maanta moodin weli xooggii inay wax ku dayi karayaan oo indaar looga dhigo. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saraaya tiro badan. Sariyadu ama kooxaha ama ghaswo ha noqoto ama sariya ha noqoto, waxaynu nidhi sariyana waxaa lagu tilmaamaa ciidanka aanu nebigu la soconin, ghaswana waxa lagu tilmaamaa ciidanka uu nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaam, ha dagaal ha dhaca ama yuu dhicin. Ciidamadaa yaryara uu dirdiray Beder waxan ka horeeyo oo dhan waxaa ka mid a saraayaadkaasi uu nebigu diray sariya la yidhaahdo sariyatu siif albaxr. Sariyadan ama kooxda tan waxaa la yidhahdaa Xamza ibnu Cabdilmutalib baa watay, 30 nin meelahaas bay ahaayeen. Waxaana loo diray siif ilbaxr meesha la yidhaahdo oo u dhow meeshan la yidhaahdo Alciis, waa meel u dhaxaysa meeshan hadda Yumbuc iyo Marwa la yidhaahdo ayay dhexdooda ku taallaa. Meelaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Waxay culamaai taarikh wariyaan sariyada tani waxay ka hortegaysay ninkii la odhan jiray Abijahl oo ciidan qaafilo wada, awr wada, ka timi Shaam oo tiro badan. Sariyada tan ama ciidanka kan wax dagaali ma dhicin baa la yidhaahdaa. Sababtuna waxaa dhacday baa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Majdiy ibnu Camr Aljuhani oo labada kooxoodba heshiis kula jiray ayaa kala dhex galay. Saa daraaddeed waa kala badbaadeen oo waxba dhibi kama dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa sariyo kale oo Cubaydata ibnulxaarit ibnulmutalib uu watay isagana, oo ilaa 60 nin oo muhaajiriinta ka mida meelahaasi ay ahaayeen. Iyaguna ciidan yar oo waxoogaa Abu Sufyaan watay ayaa ay ku talagaleen Raabiq meesha la yidhahda inay ku gaadhaan. Iyadana waxoogaa gamuunkunbaa laysku yaro tuurtuuray mooyaane wax dagaaloo weyni kama dhicin baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa sariya kaloo sariyat Alkharaar la yidhaahdo, Alkharaar meel la yidhahda iyana ka dhacday. Sacd ibn Abi Waqaas baa watay baa la yidhahdaa 20 nin isagoo wata. Isna koox safaro oo Quraysha buu damacsanaa inuu soo qabto. Iyana habeenkiina maalintiina way gaban jireen baa la yidhahdaa, habeenkiina way socon jireen. Iyana meeshii Kharaar la yidhaahdo markay tageen ayaa loo sheegay inay shalay oo kale ciidankii mareen, qoladii ay gaadadii ay raadcaynayeen inay shalay oo kale dhaafeen. Iyadana waxba kama dhicin. Waxay tilmaamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswo uu baxo waxa u horreysay bay yidhahdeen ghaswat alabwaa ama ghaswatu Waddaanna waa la yidhahdaa. Waddaan iyo Abwaa waa laba meelood oo isu dhodhow, waa meel Maka iyo Madiina u dhaxaysa, waana laba mawduuc oo isku dhodhow unbaa labada magac laga soo kala qaaday. Ghaswadaasi oo ay ku tilmaamaan inay tahay tii ugu horreysay ee uu nebigu u baxo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis saxiixu Albukhaari ku yaalla, Zayd ibnu Arqam uu ku tilmaamaya awalu ghaswa inay Alcushayra ama Alcushayra ama Alcushayr, yani ta la yidhaahda inay ahayd. Ibnu Kathiir wuxuu isku dayaya inuu labada qiso iswaafajiyo. Wuxuu leeyahay waa ghaswadii ugu horreysay Zayd ibnu Arqam uu nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam buu ujeedaa, ee tan baa ka horreysay.
Haddaynu sidaa qaadanno uu Ibnu Kathiir wax ku jamciyey, ghaswada Abwaa la yidhaahdo ama Wadaan la yidhaahdo, oo aynu leenahay waa laba meelood oo iyagu ilaa 8 mayl isu jira labadan magac, Madiinana ilaa 40, 24 maylan bay Madiinana u jirtaa baa la yidhaahdaa. Wax dagaali kama dhicin ghaswadatan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay, manay ishelin nimankii uu raadinayey. Mujarad waxay heshiis wada galeenuun qabiil meesha deganaa oo Bani Damra la yidhaahdo. Qabiilkaasi Bani Damra la yidhaahdo ayuu nebigu wuxuu la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis muwaadaca ah, in laisnabadgeliyo oo aan wax dhibi kala gaadhin iyaga iyo muslimiinta. Kaas baa la wada galay. Ghazawaadkaasi la sheego ee yaryare hore ee Beder ka horeeya haddaynu iska wada guud marro, waxaa jirta ghazwo iyana la yidhaha Ghazwatu Buwaat. Ghazwatu Buwaat iyaduna meesha Radwa la yidhaahdo ee Yumbucu dhow ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo baxay isagoo ilaa 200 oo saxaabi wata. Iyadana Quraysh safaradooda mid ka mida unbaa la rabay in la qabto, iyana may dhicin, waa ka baxsatay. Buwaat iyo Radwa labadaba waa la yidhaha, iyana waa laba makaanoo isu dhow. Waxaa kaloo la sheegaa ghaswo kaloo la yidhaha Ghaswatu Safwaan. Ghaswada tani iyada dib baynu ka tilmaami doonaaye, waxa weeyaan nin la yidhaahdo Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri oo qolada gaaleed ka tirsan ayaa weerar soo qaaday. Dabeetana mushrikiintii xaggoodu ka yimi, magaalada Madiina duleedadeedu yimi. Wuxuu magaalada u gagabadaba xoolu dhacay. Xoolihii intuu dhacay buu dabeetana la cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baa qayladoonku u yimi inay xoolo la dhacay. Ciidan buu nebigu ka soo daba saaray, laakiin lama gaadhin ee wuu baxsaday. Ninkaasa la yidhaha Kurz wuu baxsaday. Raadcadaasi uu nebigu ku soo baxay ghaswadatan ee waa ta ay culammada qaarna ku tilmaamaan waa Beder iluula ama Beder Suqra, ilaa meesha Beder la yidhaahduu yimi, kadibna muu soo gaadhin nimankaasi, saasaa lagu kala baxsaday. Ghaswada kale iyana waxaa la yidhahdaa Ghaswat Alcushayra. Iyana waxunbay ka mid tahay dagaaladaa yaryar ee uu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ciidan Shaam ku socday, Quraysh oo Shaam ciidan ay leedahay kusii socda ama safar ay leedahay ku socda buu ku talagalay inuu soo qabto. Iyana ma dhicin in la qabto ee way baxsatay. Markaana qabiil la yidhahdo Bani Mudlij ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis la soo galay. Bani Mudlij ayuu heshiis la soo sameeyey, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu soo noqday. Markaynu eegno wax dagaal oo dhacay, waxa jira sariya la yidhaahdo Beder ka horreeyey. Intaa hore oo dhan wax dagaali ma dhicin, isturtuur yaryar iyo uun raadca raadca iyo scob uun bay ahayd, waana la iswaayey. Wixii ugu horreeyey cid lagu dilaa waxay ahayd Sariyatu Nakhla, kooxda loo yaqaanay Sariyatu Nakhla. Markaynu isku soo ururino axaadiid saxiix ligayrihi iyabaa qaarkeed ku soo aroortay aayaadka sababta ay kusoo degtay, qaarkeedna waxaa ku soo aroray yani riwaayo mursala oo isnaadkeedu xasan yahay. Sariyada duuduub ahaan markaynu tilmaamno, waxa ay sheegaysaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo tobaneeyo kale ama 12 qof bay ahaayeen baa lagu tilmaama, adigu dhowr iyo tobankaas saxaabi ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waxay culamada taariikh sheegayaa kooxda Cabdillaahi ibnu Jaxash, siduu Akram Diyaa Ilcumari ku warinaya, isagu wuxuu leeyahy fi thamaaniya min almuhaajiriin baa la socotay. Kooxdaasi oo 8 nin ka kooban oo muhaajiriin wadaa ayaa la diray. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd Rajab dabayaaqadeedii. Kooxda tan waxaa loo diray buu leeyahay in Quraysh loo tilmaamo tahdiidku inaanu xataa xaggan Shaamo qura ahayne safaradooda xataa Yamaneed in tahdiid lagu samayn karayo. Nakhladu waa meel Daa'if iyo Maka u dhaxaysa ayaa lagu tilmaamaa. Ciidanka kan waa la diray, waxaa madax looga dhigay Cabdillahi ibnu Jaxsh.
Culammadii taariikh waxay sheegaan wuxuu ku yidhi, bay yidhahdeen, nebigu: soco oo marka aad gaadho meeshaasi ilaa iyo batna Nakhla meeshaa la yidhaha, marka aad tagto war ka soo dhegedhegee oo bal Quraysh iyo wararkeeda oo dhan soo ururi. Saas buu ku baxay. Waxaana la yidhi soco, markaad intaas soconayso waraaq baa la siiyey, waraaqdaa fur. Waa say culamada taariikh sheegaan. Marka aad furto kooxda kula socoto u sheeg, waxaad tidhahdaa inaan halkaa qabto ayaa lay faray. Ninkii raacaya ee shahaado doonayaana waa uu xor, ninkii iska noqonayaana wuu fasaxan yahay. Meeshii markuu yimi ayuu sidii sheegay bay leeyihiin. Dabeetana waxaa la yidhi waa ku raacayna, cidi kama hadhin. Waxaa la yidhaha Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghazawaan, labada saxaabe la yidhaahdo, ayaa iyaga ratigii ay fuushanaayeen, awrkii ay u kala degdegayeen ama ay fuushanaayeen, neefkii geelabaa ka lumay dhexda markii la soo socday. Iyagu markaa way ka hadheen oo xoolihii bay doonteen. Cabdillaahi ibnu Jaxash iyo ciidankiisii waxay soo socdaanba waxay ku soo baxeen niman Quraysh ka tirsan oo reer Maka ah oo xoola wata. Nimankaasi xoolaha wata waxay ku soo baxeen iyadoo Rajab weli lagu jiro, aakhirkii Rajab. Rajab waa ashhurulxurum. Haddaynu idhaahno wakhtigaasi naskhaadu ma jirin, hadda culammadu waa ku muranta ama la naskhay mise lama naskhina. Calaa kulli xaal waa waxyaabihii shareecada uu ka sii tegey Nabiyullaahi Ibraahim baa la yidhahdaa, Carabina ay weynayn jirtay, Islaamkuna uu weyneeyey markuu yimi. Ashharulxurumka 4 bilood, labada biloodoo sanadka u dambeeya, Muxaramta ugu horeysa iyo Rajab, Rajabu Mudar, Rajabta Shacbaan ka horeysa, afartaasi bilood ashharulxurum baa la yidhaha. In la dagaalamaa may bannaanayn. Meeshan uu ciidanka ku soo gaadhayna dhib kala ka haysato, hadduu sii daayana xaramkii bay ka gelayaan oo socodka waxay ka gaadhayaan xaramkii, xaramka in lagu dagaalamaana ma bannaana. Wuxuu markaasi ku soo dhacay Cabdilaahi meel khatara. Nimankan iyo ciidankan xoolaha wata waa afar nin oo qura. Hadduu sii daayo xaramkay ka gelayaan, hadduu maanta dagaalamo ashharulxurum buu dagaalamay. Dabeetana saxaabadii watay buu u yeedho, waa la tashaday, maxaan yeelaa buu yidhi. Waxay ku tashadeen in la dagaalamo oo aan la oggolaanin xaramka inay qolada tani gasho. Waa dagaalamay markaas. Nimankii watay ee afarta ahaa nin way dileen, labana maxbuusnimay u qabteen, midna waa baxsada. Camar ibn Alxadrami ninka la yidhahda waa la dilay, laba ninna maxaabis ahaan ayay u qabteen, hal ninna wuu ka baxsaday. Labadii nin ee maxbuusyada ahaa xoolihiina waa qabteen, iyo xoolihii iyagoo wata ayay magaaladii Madiine ku soo noqdeen. Dabeetana waxay damceen xoolihii inay khumuskii ka saaraan oo sidii loo qaybiyo. Markii ay Madiine yimaadeen, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa amartukum biqitaalin fi shahri alxaraam, anigu idinma farin inaad dagaalantaan shahrulxaraamka, idinmaan farin wax dagaala oo asharulxurum ha la dagaalamo idinma farin. Saa awgeed labadii maxbuus iyo xoolihiiba waa la hayay, lama soo dhoweyn. Saxaabadii waxaa ku dhacday nooc min niyad jab, waayo ficilkoodii muu aqbalin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xoolihiina halkaa la iskaga hayaa, labadii ninna maxbuus ahaan baa loo hayaa. Quraysh awalba dacaayad bay iyadu waday, Islaamka inay dacaayadayso iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku tilmaamaan inay diintii tolkood ka baxeen, inay ku tilmaamaan rabshoolayaal inay yihiin, inay horey ugu tilmaamayeen riximka inay goynayeen, horey u yidhaahdeen inay aabahood bay isku daraan. Dacaayad bay awalba wadeen, laakiin hadda fursad baa la helay. Waxaa jirta dacaayaddu markay jaanis hesho waxaad mooddaa inay aada u buunbuunsanto, ay aada u weynaato. Fursad bay heleen ah inay muslimiintu gefgaleen, bacd almuslimiin. Dabeetana Carabna agteedaba marka hore waxaa caan ahayd ashharulxurum, maadaama diintii Nebi Ibraahim uu ka tegay inay tahay ashharulxurumku inuu ilaashamo oo aan cidina dagaalamin.
Maadaama la leeyahay Muxamedna calayhi salaatu wasalaam diintii buu waday oo waa kan sayde Qurayshi ku andacoonayso, waxa weeyaan ninkan inuu diin qaldan waday waxaa muujinaya asharulxurum buu dagaalamay. Iyana dacaayadoodii bay faafiyeen. Waxay dhaheen muslimiintu waxay xurmeeyaanba ma jirto, asharulxurum bay dhiig daadiyeen oo xoola dhaceen oo rag qafaasheen bay yidhaahdeen. Bilihii asharulxurumka ahaa intaaba muslimiintii way samaysay. Yahuuddii iyo gaaladii iyo dadkiina qadiyaddii waa lasii tarwiijiyey, waa la buunbuuniyey. Kadib arrinkan Ilaahay baa ka fatwooday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur'aan ka soo dejiyey ilaa maanta la akhriyo oo mas'alada tan fatwo ka dhiibaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala bilaha asharulxurumka dagaalku suu yihi, dagaalka la dagaalamo asharulxurum ka warramabaa ayay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay baa ka fatwoonaya, wuxuu yidhi: qul qitaalun fiihi kabiir. Asharulxurumka oo la dagaalamaa waa kabiira min alkabaa'ir, laa yajuus fi shariica, ma bannaana. Waa gafkii ay muslimiintu gashay marka. Laakiin waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala: wasadun can sabiili illah wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. إلهي wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay jidkiisoo dadka loo diido oo inay islaamaan laga celiyo, Alle oo laga gaaloobo, masjidulxaraamka oo jidkiisa la jaro dadka laga saaro, ehelkiisoo laga saaro masjidulxaraamka oo laga saaro dee muhaajiriinta ina waxaan oo dhan dhulkaa laga eriyey, intaasaase ka weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu kaloo yidhi: walfitnatu, diinka saarka dadka diinta laga saaree diintooda lagu dhibo ayaa akbaru min alqatli, dilkana taasaa kasii weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay qadiyadda tan wuu kala xukumo, waxa la xukumay khata inuu ahaa muslimiintu gaygashay. Idan nusuustan iyo qisadatani runtii macno aad u ballaadhan bay sharxayaan, una baahan yihiin dadka muslimiinta inay mar kasta fahmaan. Koo waxay sharxayaan dad kasta oo muslimiin oo isku daya inay islaamka soo celiyaan inaan laga waayinin akhtaa, inuu khataa dhici karo. Taa macnaheedu inaan ahaynna haddii mar ay gaf galaanna inaanay ahayn kuwii diintaba sheeganaya ama wadaadada sheeganaya macankii sheeganaya gafkan galay. Gaf waa bini aadam, waa la geli karaa. Mar labaad waxay nusuustani sheegaysaa gaf haddaad aragto, walow ka kugu weynna ha ahaada cidda gashay, inaan waxba la dabdaboolin oo tabriir loo samaynin. Gafku waa gaf, waayo Ilaahay xaggii baa laga galay. Waxa Ilaahay xaggii laga galayna ma laha sheekh baa galay iyo shariif baa galay iyo wadiic baa galay. Haddii la gafo waa la gafay weeyaan, waa macsi. Idan iyaduna tabriir uma baahna inaad tidhaahdo nimankani niman mujaahidiin ay ahayeenoo dee way dadaalayeenuna waa kaasunoo caynkaasi oo laakiin intaa yarun bay ku dhaceen, intan yari laakiin khalad bay ahayd. Idan islaamku waxa Ilaahay inugu tarbiyeynayaa tarbiyo ah in la baro dadka sida wax u dhacaan. Waxaa la tilmaamay mujtamaca kani wax kale umay socon. Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo saxaabada kale muhaajiriinta ee la socotaa amarkii Nebi Maxamed bay ku baxeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay la dagaalamayna gaalay ahayd, waxay raadinayeenna inay islaam quweeyaan unbay ahayd. Haddana way qaldameen oo qalad bay ku dhaceen. Idan waxaad garan kartaa cid kasta oo xaqa doonaysa inaanay macnaheedu ahayn wax kasta uu sameeyey inay saxtay, ee mararka qaarkood inuu qaldami karo. Kaasi waa mid. Ka labaadee meesha jirtaa waxa weeyaan in aan taariikhda la iska indha tirin. Dhacda mar dhacda intaad soo qabato inaad miisaanka saarin, inaad maalan muslimiinta iyo gaalada isku dhinac dhigin oo aanad odhan marka kan Cabdillahi ibnu Jaxash iyo intan la socotay dee waa kuwaa gafo iyaga gaf kale, laakiin inaad wax badan oo kale eegto. Ilaahay wuxuu tilmaamay qoladan ina acmaashay sameeyaan intay leegtay, inay dadka dilaan oo Ilaahay masaajidkiisa dadka ka saareen oo boobeen oo dhaceen oo dadka diinta u diideen oo waxaasoo dembiya wada galeen. Idan iyagu kolleyba hal maraa laga gafay inaanay ku helaynin justification ama inaanay ku helaynin. Waana qadiya ilaa maanta muslimka lagu hayo. Hal dhacdo 2 milyan oo dhacday gaaladu samaysaa oo wada dulmiya, cidima soo hadal qaado. Hal marabaa laga yaabaa koox muslimiinta ka mida inay qaldanto, dunida oo dhan markaasaa la wada afuufaya oo lagu tilmaamaya kuwani balaayay dhigaan, waxan bay sameeyaan, iyadoo la arko waxay sameeyeen wax la mida oo sameeyey inaanu jirin.
Xataa maanta kuwa xuquuqul bini aadamka dunida u sheegtaa, maalan Maraykan soo qabo. Maraykan taariikhda dunida wuxuu ka dhigay cid ka dhigtay ma jirto, waayo ummad dhan oo dhul lahayd, Afrikisoo dhul maaha, Maraykankuna waa dhul, dhulkaa dhan ummaddii deganayd intuu qabtuu laayay, xabad lagama sii dayn. In yar oo meelo kaamama lagu hayo oo loo fasaxo khamrada iyo darag iyo waxaas iyaga uu fasax ka yay oo aan nolosha waxba ku lahayn oo Red Indies la yidhaahdo, waa kuwa aflaamta ka arki jirteen Cali Baystenkiya wax la yidhaahdo Red Indies la yidhaahdaa ka nool, intii kale wuu tirtiray. Waa cidda qura ee dunida bini aadam madaxa kaga dhufatay atomic bomb. Wuxuu leeyahay hub khataraad dad haystaa. Cidda qura ee dunida inta hub khatara samaysay haddana madaxa kaga dhufatay waa Maraykanu. Bini aadam kaleo dunida ku kor nool oo intuu nuclear weapon sameeyey cid ku dhuftay ma jiro. Marka laysku wada duuduubo, waxaan uga jeedaa uun gaal kasta dunuubtu sameeyaa ka badan dunuubta dadka muslimiinta ay gashay, intuu doonaba ha leekaade. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynu dhahno muslimiintu dembiga gashana ha la qariyo. Dembigu waa dembi, ciddii doonta ha gashay. Ilaahay baa miisaankan Qur-aanka inagu baray. Markaa kooxdan dembaabtay Ilaahay baa Qur-aanka inagu baro. Wuxuu leeyahy: yasaluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ashharu lxurumka in la dagaalamo. Qul qitaalun fiihi kabiir, waa dembi weyn baa Ilahay yidhi muslimkaana sameeyey. Laakiin Ilahay wuxuu kaloo leeyahy: wasadun can sabiili illah wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah waalfitnatu akbaru min alqatl. Fitnada ka sii weyn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala qatliga. Idan waxa Ilaahay aayaadkan ku tilmaamaya, gaaloy idinku muqadasaadkaba maydan dhowri jirin, waxaa ilaalin jirteenna ma jirine, maxaa mar qura uun muqadasaadkii wax weyn ka dhigay? Mar qura uun maxaa fija ah? Yacni waa markay taayadu ku jirtana waa in la buunbuuniyaa, markay dadka kala tahayna waa in la yareeyaa oo aad loo yareeyaa. Qadiyadda tanina mar kastaba mushrikiinta iyo muslimiinta dhexdooda waxa yaallay marka kan dagaal rasmiya oo Quraysh marnaba nabad lalama gelin. Waxa soo degay baynu leenahay markaasi nusuus badan oo Qur'aana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farayo dadka mu'miniinta inay dagaalamaan ama wax iska dhiciyaan. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin waqtuluuhum xaythu thaqiftumuuhum waakhrijuuhum min xaythu akhrajuukum walfitnatu ashaddu min alqatl ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. بعد هذه الوقعة oo shahru Shacbaan baa la yidhahdaba aayaadkaasi soo degeen oo cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta farayo inay wax iska rabaan, iyo aayaad badan oo kale oo Qur'aana. Markaynu qadiyadaasi ka tallowno, ghaswatu Beder horteed wax dhacay oo kale oo badani ma jirin, allahuma ilaa masale mooyaane. Nusuusuljihaad waa soo degtay, Ilaahay uu dadka muslimiinta faraya inay jihaatamaan. Waxa kaloo soo degay nusuustii tilmaamaysay in qiblada la gediyo. Muslimiintu waagii hore waxay u tukan jireen Beyt Almaqdis, sida riwaaya saxiix ilisnaad Ibn Cabaas, Cabdillahi ibn Cabaas ka soo aroortay tilmaamayso. Waxay u tukan jireen muslimiintu Beyt Almaqdis. Xataa markii Maka la joogay wuxuu tilmaamayaa in bacd alculamaa baa waxay sheegaan Maka markii la joogay Makaa loo tukan jiray, markii uu nebigu Madiine yimi buu ayuu Baytulmaqdis u jeesto, haddana waa laga soo jeestay. Waana ra'yiga uu xoojinayo Alxaafid Abu Cumar Ibn Cabdilbar, ninkii la odhan jiray Alqurtubi. Laakiin Ibn Xajar Alcasqalaani baa aad ra'yiga u radinayo le waa daciif, waayo ra'yigaasi wuxuu keenayaa buu leeyay laba goor in la naskhay, laakiin ma jirto. Ra'yigaa uma baahnin, waayo waxaynu haynaa mid Ibn Cabaas, riwaayo saxiix alisnaad, saxiixat lisnaad oo Ibn Cabaas ka saxday oo sheegaysa in uu xataa markii Maka la joogay in loo jeesan jiray Bayt Almaqdis. Culamada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan labadan qowl waxa lagu jamcin karaa ra'yi daciif oo kale isna iska jiro sheegaya in xataa Bayt Almaqdis markuu nebigu u jeesanayey Maka intuu xaggan ka maro Kacbadan inuu soo jeesan jiray, Bayt Almaqdisna in loo sii wada jeesan jiro oo la isku gudbi jiray. Calaa kulli xaal, 16 bilood ama 17 bilood Waxay culamada qaar ku jamciyaan kusuur baa jirto, haddaad bilaha un tirsatana waa 17, haddaad maalmaha tirsato saa isugu geegeysana 16 maalmo yar bay dheeraanaysaa. Calaa kulli xaal 16 bilood ama 17 bilood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usii jeesanayey Beyt Almaqdis, masaajidkan iminka Yuhuuddu haysato. Ansaarina markii horeba xaggaasi usii jeesan jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu in badan tamaniyey ama uu jeclaystay inuu usoo jeesto Kacbada in lagu soo celiyo. Dabeetana Qur'aan baa soo degay Alle subxaana wa tacaala uu farayo: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Qur'aan baa soo degay waa la leeyahy subxaana wa tacaala, waxaanu arkaynaa taqaluba wajhika fi samaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy waxaanu kuu jeedinaynaa qiblo aad raalli ka tahe, waxaad u jeesataan meel kastoo aad joogtaanba shatri almasjid alxaraam, Masjid alxaraamka xaggiisa Kacbada ha loo jeesta baa la yidhi. Salaadii koowaad duhur uu Bani Salama nebigu ku tukanayay baa la yidhi waa awal salaad uu Kacbada usoo jeestay. Casarkiina wuxuu ku tukaday Masjidu Nabowi oo masaajidka nebigana awal salaa loo jeesta baa la yidhaahdaa, xaramka loo soo jeesto salaad casar bay ahayd. Reer Qubana waxaa la yidhi iyaga salaaddii subax buu gaadhay oo ay qiblada xagga kale u soo jeesteen. Marka aynu isku soo duuduubno, qadiyadda tani waxay abuurtay belbela cusub, yacni tashwiish. Munaafiqiintii iyo ducafaaul iimaan iyo wixii oo qaar ka midii dibbaabay u ridoobeen. Waxay kaloo abuurtay Yuhuudi inay wax kala samayso, tidhaahdo shalayta anagu nala socdee ba maantunbu xaggan usii jeestay, iyo waa maxay diintan kolba qibladeedu dhan noqonaysa ee kolba dhan loo jeesanaya, maxaa ka jira? Warar badan baa la akhriyey. Ilaahi subxaana wa tacaala horta wuxuu tilmaamay nusuus Qur'aana lasoo dejiyo la tilmaamayo jeesjeesigu iyo meesha loo jeesanaya inaanay muhiimadda ahayn, muhiimaddu inay tahay in Ilaahay la rumeeyo, la raaco, awaamirtiisa la fuliyo. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib baa Ilahay yidhi. Samuhu ma aha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inaa bariyo galbeedka u jeesataan, laakiin samuhu waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi maxay? Man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiin. Nusuustaasaa la soo dejiyey laleeyahay samuhu waa iimaan iyo islaamnimo cidda laga helo, in Ilaahay la raaco. Sababta ay u jeedinayaanna Ilaahay baa usii tilmaamayba marka hore. Ilaahay wuxuu leeyahy: sayaquulu sufahaa'u min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilaahi almashriq walmaghrib. Intaanay odhan baa Ilaahay kasii warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi sayaquul, waxay odhan doonaan kuwa liite ee dadka ka midi qibladiisii kamay jeedin, maxaa ka jeediyey qibladiisii? Qul lilaahi almashriq walmaghrib, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, Ilaahay isagaa barigan iyo galbeedka loo jeesanayaba leh, bari iyo galbeed ba Ilaahay isagaa leh. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, cidduu doonana jid toosan isagaa Ilaahay ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu caddeeyey markaasi danta laga lahaa qiblada jeesigu inay ahayd: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu alrasuula miman yanqalibu cala caqibayh wain kanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah wma kana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala qiblada aanu jeedinay wax kale maanan ka lahayn baa Ilaahay leeyay, Ilaahay in la muujiyo kuwa rasuulka raacaya iyo kuwa jeesanaya aan nebiga raacaynin in la kala caddeeya baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxay shaki geliyeen markaa muslimiintii dhintay intii loo jeeday bay yidhaahdeen xaggaa mar haddii qibladii laga soo jeestay kuwa salaadahoodii iyo waxoodii oo dhami waa bureen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, salaadiin iyo iimaankiin iyo wixii hore xaggaa u jeesateenna Ilaahay idinkama burinayo, waa leediin. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Idan dhacdooyinkani waxay ahaayeen dhacdooyin dadka muslimiinta ah iimaankooda lagu saafi yeelayo, munaafiqiinta iyo waxaan oo dhan lagaga reebayo. Kadib waxaa bilaabmay asbaabtii keentay ghaswatu Badar alkubraa, Bederta weyn. Dagaalkan Beder waxaa sabab u ahaa baa la yidhaahdaa Ghaswatu Cushayra, Abu Sufyaan iyo xooluhu wadaa la raadcaynayay. Markaa Shaam buu ku sii socday, wuu baxsaday. Markaa hore Shaam buu tegey. Soo noqodkii uu Shaam ka soo noqonayay ayay muslimiintu waxay ku talagaleen inay qaafiladaa maanta qabtaan oo aanay baxsanin. Waa soo noqodkii. Abu Sufyaan markaa wuxuu watay awr tiro badan oo xoolo badan wadata, laakiin la yidhahdo ciidan yar baa la socday, 30 40-eeya meelahaas bay ku tilmaamaan culamaai siira, waxaan 30 40-eeya ka badnayn. Weliba culamaai siira waxay sheegaan, yani xooluhu watay tiradooday qaar sii sheegaano, waxay idhahdaan xoolo lagu qiyaaso 50,000 oo diinaar bay yidhahdaan. Halka diinaar waa 4.25 garaam oo dahaba, 4 garaam iyo rubuc ayuu u dhigmaa halka diinaar. 50,000 oo diinaar haddaad tidhaahdo waa xoolo ilaa 212 kiilo oo dahaba xoolo lagu qiyaasi weeyaan. 212 kiilo waa dee laba jawaan iyo dheeraad, waa xoolo aad u tiro badan. Intaasoo kiilo dahaba ayay gaadhayeen baa la yidhaha. Ilaa 1000 awr bay ku sheegaanoo xoolaha intaa leegsiday. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dirtay sahamo u soo sahaminayey Quraysh xoolaheedaasi. Axaadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay nin la yidhaha Basbas ibnu Camar inuu ahaa sahamada la dirayey, laakiin ma kuwii horuu ahaa mise kuwa dambuu ahaa, allahu aclam. Calaa kulli xaal, sahankii iyo wararkii Madiinay yimaadeen sheegaya inuu ninkii Abu Sufyaan la odhan jiray oo xoolihii oo dhan wada uu soo dhadhowyo, uu soo socdo. Markii warkaasi uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray ciidanka wixii diyaar inay soo baxaan, waayo ciidankan looguma talagelin inuu dagaal geli doono, ee waxaa loogu talagalay 40-kaa nin ama 30-kaa nin ee awrtaasi safarkaa wadata iyo xoolahay wadaan in lasoo qabto. Sida daraaddeed lama sugin saxaabadii maalan cawaaliga deganayd, waataynu soo marnayna Madiina xaggeeda sare qabaa'il dee Aws iyo Khasraj mid ahaan inay dhankaa deganaydba guryahooda u badnaayeen. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii soo dhaqaaqi karayey ayuunbuu yidhi soo dhaqaaqa. Wixii dhadhawaaye markaa meelahan joogay uunbaa soo baxay baa la yidhaahdaa. Ciidankan soo baxay waxaa la yidhahdaa ciidan tiradiisu aanay badnayn baa ahayd. Cikrama wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo Caday ibnu Zaqba ninka la yidhahda, Basbas ibnu Camar ninka la yidhahda, labadaa nin oo taliica ah inuu Beder usii diray, uu yidhi qaafilada yacni bal warkoodana iisoo raadiya, oo ay la soo noqdeen warka kan. Laakiin xadiid haabit oo Saxiixu Muslim ku yaal baa wuxuu sheegayaa Basbas ninka la yidhahda inuu ahaa daliilkii ama jaasuuskii nebiga calayhi salaatu wasalaam warkan uu sheegayay. Si kastaba ha noqotee, war la huba baa yimi oo sheegaya ciidankaasi inuu soo dhow yihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi la soo baxay ciidan gaadhaya 319 meelahaas, saa Imaamu Nawawi sharxiisa ku sheegayo, Saxiixu Muslimka saasaa ku qoran baan rajaynaya. Riwaayadda Bukhaarina waxay sheegaysaa bidca cashara wa thalathmia, 314, 314 ah. 314-kaas 100 ka midii muhaajiriin bay ahaayeen, inta kalena waa sida uu sheegay, inta kalena ansaar bay ahaayeen, waa sida riwaayadda Zubayr ibnulcawaam ay sheegayso. Zubayr ibnulcawaam oo ka mida nimankii xaadiray dagaalka ka joogay. Laakiin riwaayad kale oo saxaabi yari uu soo warinayo, Albura ibnu Caazib, oo Albura ibnu Caazibna nin dhallinyaraa buu ahaa oo kamuu mid ahayn nimankii Beder xaadiray, waxaabuu ka mid ahaa nimankii yaraanta daraaddeed loo celiyey ayuu ka mid ahaa. Bura ibnu Caazib oo aan kuwa xaadiray ka mid ahayn, isagu wuxuu sheegayaa muhaajiriintu yaziiduuna cala 60, yani 60 inay ka badnaayeen uun, ansaartuna inta kale 240-eeyo ama yaziiduuna calaa 40 waa mea 140-eeyo meelahaasi inay ahaayeen.
Kutubta maraajicda rasmiga marka la eego, asxaabta magaca Badriga ay uu soo arooray waxay gaadhsiiyaan ilaa ugu badnaan 340eeyo ayay gaadhsiiyaan. 340ka waxay u gaadhsiiyaan, rag baa laisku khilaafsan yahay, hebel Bedri buu ahaa iyo Bedri ma ahayn, laakiin waxay u badantuu 300 iyo dhowr iyo tobankaasi uun inay ahaayeen inta marka la tacyiininaya hebel iyo hebel marka laisku qabtaa labadiiba ay ku qoreen, laakiin 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ka muuqata xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan badsasho badan inaanu doonaynin. Xataa waxaa la yidhaahdaa waxa yimi magaalada, inkastoo culammada qaarkoodna ay u daliishadaan cahdiga oofintiisii inay ahayd. Maalan Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo soo hijroodoo dhexda maraya ayaa ciidankii Quraysheed qabteen. Markaasay yidhahdeen, Maxamed baa ku socotaan, xagaa ku socotaan? Maxamed soo maaha oo ma hijroonaysaan? Waan may, magaalada Madiinaan ku soconnaa bay yidhahdeen. Madiina ayaanu kusoo soconnaa, waa iska tawriyaysteen. Dabeetana waxay dhahdeen, hadday idinka dhabto oo Madiina ku socotaan waa idin sii daynaynaa, laakiin ballan noo qaada inaydan la soo dagaalgeli doonin ciidanka, inaydan soo raaci doonin. Ballan bay u qaadeen, soo dagaalami mayna bay idhahdeen. Xadiisku Saxiixu Muslim buu ku yaallaa. Ballan bay u qaadeen inaanay soo dagaalamaynin. Dabeetana way sii daayeen. Labada nin waxay la kulmeen ciidankii oo nebigu diyaarsanayo, 300 iyo dhowr iyo tobankanoo soo baxaya bay la kulmeen. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo nimankii annaga wayna qabteen, ballan bay naga qaadeen ah inaanan dagaalka soo raacin ee mujarad inaanu uun Madiine u soconnay. Maxaanu yeellaa? Ballankaana waanu gallaye. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nafi lahum cahdahum, ballankoodana waanu u oofinaynaa, Ilaahayna waa u tala saaraynaa, iska taga. Labadii nin ballankay ka soo qaadeen way u oofiyeen. Ballanku waa shay ku adag islaamka. Walidaalik baa fuqahada muslimiinta qaar ka mida waxay tilmaamaan xataa haddaad maxbuusnimo lagu qabta bay idhahdeen, gaalkaa qabtay, dabeetana waxa lagu yidhi xoola isku furo, waxaad tidhi xoolaan idiin keenaya, inaad baxsato xaquma lihid bay yidhahdaan. Hadhow marka lagu sii daayo tirahdaa walba waa iska kaa haysateene, ma xoolaan ugula haydeen? Maadaama aad ballan gashay bay leeyihiin ah xoolaan bixinaya, waxa xaq lagugu leeyay bay yidhahdeen inaad xoolaa keento. Cahdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu adkaa. Qur-aankana dayn badan ba aragteen, waa awfu lcahda ina alcahda kaana masuula, Ilaahay ku tilmaamayo. Bale waxaa la gaadhsiiyaa xad dunida maanta dowladaha iyo waxa kan masaalix baa xukuma. Haddii ay aragto dowladdu waxaan inaan maslaxa ugu jirin, ballankay gashay iyo waraqa ay saxeexdo wax oo dhan way dumisaa. Shariica nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe aynu ku arki doonaa sulxu Xudaybiya, heshiis buu la gelayay gaalo. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in muslimka soo baxsada la celiyo gaalka, laakiin muslimka soo ridoobaa gaalada u yimaada inaan la soo celin. Heshiiskii oo la qorayo, la rabo in la qoro, ayaa waxayse soo taagay nin saxaabiyo ka soo baxsaday xabsi oo silsilada ku xidhan yihiin oo raggii diintooda lagu dhibay ahaa ayaa isa soo taagay. Dabeetana odaygii heshiiska gelaya waa inankiisiina kani ayaa wuxuu yidhi, kani waa waxa koowaad aan heshiiska kugula gelayo, inaad kan celiso horta lagu dabaqo. Wuxuu nebigu yidhi, iska noqo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxay celinaysaa anigoo gaalo ka imi oo ka soo baxsado intaasoo dhan laygu haystay oo silsiladii saan igu xidhan tahay oo waxaanoo nabar igu yaalan oo saan uga soo baxsadaa lay celinaya? Lama aqbalina, waa la celiyey. Waatuu Cumar lahaa ilaa xad maalintaasi intuu cadhooday, seeftaan la soo dhinac galay buu yidhi, anigoo seefteeda sita. Markaasaan is idhaahdaa buu yidhi, isagu heshiisna kuma jira, bal muu seeftan intuu la boodo odaygan inuu madaxa ka jaraba heshiiska gelaya. Yacni xad nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyada uu galo sidoodunuu u fuliyaan waxba ka bixin. Heshiisku markaa ballanka waxaa la yidhahdaa islaamka waa wax ku adag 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 adag, mana aha wax fudud. Qofka muslimkii hadduu ballan galo waa inuu ballanka sidiisa u oofiya. Walidaalik buu saxaabada tan Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo ulama ku raacnaabuu wuxuu yidhi, maya, nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagana Ilahay baan tala saaranaya, iska taga. Waxaa la yidhaahdaa waktiga kan waxay isku dayay xataa niman mushrikiinta ka mid ah, markay maqleen dee xoolaha lasoo dhacayaabaa nin geesi ahaa baa la yidhaha dagaalka caan ku ahaa ayaa yidhi, tolkay baan raacaya, waa la dagaalgelaya, waa la weerar tegaya.
Dee ansaartan badh baa ansaartan nabiga la socota calayhi salaatu wasalaam bay isku toliyiin, laakiin waa kala diin. Marka wuxuu leeyahay tolkay mar hadday weerar gelayaan ana weerarkaan raacaya. Wuu diiday nebigu, waar aniga waxba gargaarsan maayo, iga tag buu ku yidhi. Wuu ku celceliyey, wuu diiday. Inaad islaamto mooyaane ina raaci maysid baa layidhi. Dabeetana wuu islaamo, saasuu isnaa ku raacay, uu Bedri ku noqdo, uu saxaabadii kusoo raacay. Muslimiinta meesha soo dagaal tagtay waxaa la yidhaahdaa 70 awr ayay wateen oo isaga daadegayeen. 70-ka awr ay wateen, sida Ibnu Isxaaq uu soo arooriyo, waxaa la yidhahdaa Abulubaaba iyo Caliy ibn Abi Taalib iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mida ayay u kala degayeen, hal mida ayay u kala degayeen, saddex saddex meelahaas baa dee awrkiiba qof. Marka kolba xilliba ayay noqonaysaa xilligii qofkani fuulayay, adhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya, adhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya. Abulubaabiya Caliy ibn Abi Taalib markaa waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo annagu waa ka maaranaaye, adigu fuul. Waxay sidhaan Ilaahay rasuulkiisu da ha fuulo, idinku waxba rasuulka Ilaahay la qaybsanina awre. Nebigu calayhi salaatu wasalaam awrka isagoo ha fuulo, idinkuna ha lugayseen. Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, adaanu kuu dayna, adigu fuul. Waa ka xadiidka Musnadu Imaamu Axmed ku qoran ee darajadiisa ugu yaraan ay xasantay, haddaanay saxiixba noqonin. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, maa antumaa biaqwa minii walaa ana biaghnaa can ilajri minkuma. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war labadiina horta igama xoog badnidin buu yidhi, midda kalena ajarkana idinkama maarmo. Yani meesha aakhira la wada raadcaynaya, adduunya raadcays meeshan ma jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtaan inaan anugu fuushanaado, idinku ajarka heshaan, anna ajarkaas weeyaan kaan doonayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ajarkana idinkama maarmo oo anna ajar ka tegi maayo, idinkuna igama xoog badnidin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yani waxay tani tilmaamaysaa mujtamaca marka ay dareemaan qaa'idka iyo askarigu inay isku si wax u qaadanayaan, inaan hunguri la kala badnayn, inaan cidina cid tuhmaynin, waxa fududaanaysa inay daacadu badato, isaqbalkiiyo kala dambayntu inay badataan, in ninka madaxdii uu noqdo qof la aamini karo, oo maadaama uu arkayo askarigiisii inuu la naf qaybsanayo oo nin waliba maca jananka ciidanka wata maca madaxweynuhu inuu markiisa fuulayo, dadka una markooda ay fuulayaan oon qofna qof wax ka badsanaynin, waxay taas keenaysaa dadku isku xidhnaantooda iyo inay dareemaan waxa kan in Ilaahay dartii loo wada wado, oo qofku markaa isna adduunyo ka dheeraado markuu arko dee kii u madaxda ahaba Ilaahay rasuulkiisii oo le awrka fuuli maayo, idinku markiina fuula. Wuxuu dareemayaa qofkani inaan meeshan ciddan kale hijirin, in janno la wada raadinayo. Idan isaguna awrfuulka waxba moodi maayo, iyo haddii hantiyoo dhammi dhaafto waxba moodi maayo. Walidaalika baa Ilaahay rususha markuu soo diraba, rasuul walba waxa koowaad ee la yidhahda iska fayd waxa ka mid ah tuhmada ah inaanu meeshan dhaqaale ka rabin. Wamaa asalukum calayhi min ajri buu rasuul iliba leeyahy. Rasuul kasta marka lasoo diro waxa la weedhuhu dadka ku leeyahy waxaa ka mid ah wamaa as'alukum calayhi min ajr, wax hantiya iyo awoodaan idinkaga xoolaan idinkuma doonayo, qadiyadda tan xoole idinkama doonayo. Marka ay dadka kale dadka wax wadale, markaa markuu qof dareemo inta kalena inaanay dhaqaale doonin, xataa isaga haddii hunguri markii hore waday, isna waa ka tanaasulaya oo iskaga tegaya. Walidaalika bay saxaabadu waxay u ahaayeen dad aan hunguri adduun aanu haynin. Markay arkeen rasuulkoodii hogaaminayay mowqifka uu ka taaganya calayhi salaatu wasalaam adduunyo, ayay iyaguna adduunyo meel iska dhigeen. Dhallinyaro ma ahayn rasuulku markuu caynkan lahaa, 55 jir buu ahaa markuu leeyahay igama xoog badnidin awrkana. Calina waa imise jir? Waa nin yaroo aan 20 kuu buuxsamin bay u badantay. Yacni hadduu u bato bato waa nin uun islaamku markuu soo degay waxa la yidhaha ma 8 jir buu ahaa ma 10 jir buu ahaa iyo 13-kii sane maka. Waxaa laga yaabaa iminka inuu 23 jir meelahaasi ama 24 shan, yacni waxuun 25 jir ka yar. Marka caloo 25 ka yar ayaa raba nebigoo 55 maraya inuu yidhaahdo anigu markayga adigu fuul. Markaasuu nebiguna leeyahay igamana xoog badnid, ajarkana idinkama kama qani ahi oo anna kama maarmo ajarke, idaaya markaygana na fuulayahay. Waxaa la yidhaahdaa culamaai taariikh say sheegayaan, Ibnu Isxaaq baa ku soo arooriyay biduuni sanade, magaalada wuxuu madax uga sii dhigay baa la yidhaha Cabdillaahi ibnu Maktuum inuu dadka salaada sii tukiyo, oo nin indhoola ahaa.
Dabeetana markuu marayay baa la yidhaha Alrawxaa meel la yidhaahdo Madiina 40 mayl u jirta, ayuu haddana dib wuxuu soo diray Abaa Lubaaba oo uu yidhi magaaladii madax ka noqo, amiir inuu magaalada u noqdo. Ninkaa horena waxaa la yidhi dadka salaada tuki. Taanina waxay caddaynaysaa bay culammadu yidhaahdaan deegaanku inaanu madax marnaba ka maarmin, mujtamacu yacni madax la'aan inaanu noolaan karin, walow safar ha ku jiro ama dagaal ha ku jiro ama nabad ha ku jiro ama xarbi ha ku jiro, wuxuu doonaya ha ku jire, in loo baahan yahay mujtamacu mar kastaba inuu kala dambayn yeesho. Abu Sufyaanna war baa gaadhay. Dhanka kale markaynu eegno muslimiinta iyo ciidankoodii, markaynu intaa ku dhaafno, Abu Sufyaanna war baa gaadhay odhanaya in lagu soo baxay oo muslimiintii oo ciidan inay ku soo baxeen. Abu Sufyaan markaa dariiq kale ayuu maray baa la yidhi isaguna. Nin la yidhaahdo Damdam ibnu Camr Alghifaari na wuu kiraystay. Wuxuu u kiraystay inuu Quraysh u wargeeyo, inuu Quraysh u wargeeyo. Culamaai taariikh riwaayaad badan oo aan xoog badan lahayn bay soo arooriyaan oo masaa'ilkan ku saabsan. Waxay sheegaan ninka kan Abu Sufyaani ciidanka inuu hor soconayo kolba uu isagoo eegayey, inuu cid dirayey, inuu dariiqa aamini waayey oo dabeetana uu sahan ahaa, dabeetana nin inuu ku soo baxay meel jooga oo labada qoloba heshiisuu ka dhexeeyey, saxaabada iyo Quraysh ba heshiiska qoladan muwaadacaadkii xilfiga lala galay ka mid ahaa. Ninkii inuu ku yidhi warina waxaad qoonsato meelahan ku aragtay? May, cidna maan arag buu yidhi. Ceelkaasaa laba nin awrtoodii intay joojisteen weel ka dhaansadeen oo ka cabeen oo ka tageen. Abu Sufyaan waxay yidhahdaan nin aad u maskax badan buu ahaa, uu soo cararay, meeshii buu yimi, wuxuu eegay bay yidhaahdaan awrtii meesha fadhiisatay saaladeedii ayuu burburiyey bay yidhaahdaan, saaladii buu laftimireed ka dhexelay bay yidhaahdaan. Markaasuu wuxuu yidhi tani waa lacalaa'ifu Madiina, waa awrtii Madiine buu yidhi. Madiinaha xoolaheeda loo dhigaa laftimireedkiiyo waxa kan awr daaqday ayuu ka dareemaya inaanay awrtii dadkan reer baadiya ee iska daaqaysay dhirta qura inaanay ahayn buu dareemaa baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal waa qisaska ay wariyaan asxaabu siira. Si kasta ha noqotuuna ninka kani wuxuu helay uun war sheegaya inaanay jidkani aamin ahayn. Dabeetana jidkii wuu gooyey oo wuxuu u wareegay badda xaggeeda, Baxril Axmarka dhinaciisa, badda Cas dhinaceeda wadda ah ayuu u tallaabay inuu Madiinaba xaggaa ka wada maro oo uu dhinacaasi ka wareego ayuu ku tashaday. Wuxuu kaloo diray ninkaasi Damdam ibnu Camr la yidhaahda Alkhifaariga ah. Waxaanu u diray ninkaasi Quraysh u tago, waxaad tidhaahdaa xoolihiinni haddaad difaacanaysaan kaalayo difaacda. Ibnu Cabbaas iyo Curwa ibnu Zubayr baana waxay sheegaan islaantii Caatika bintu Cabdilmutalib la odhan jiray, nebiga eedda ahaydna, waxaa la yidhaha way riyooto, waxay ku riyootay Quraysh oo nin istinfaar uu weydiisanayo war soo yaacay uu leeyahay, oo dabeetana dhagax weyn uu kaga soo tuuray Jabal Abu Qubays, buurta dhinacan ka xigta, oo dhagaxii intuu burburay magaalada Maka uu galay oo guri kasta uu wax ka dumiyey oo kale. Waxaana yidhahdaan riyadaasi waaba sababta isku qabteen baa la yidhahdaa. Cabbaas iyo Abijahal baaba dhibi ku kala dhex mari gaadhay baa la yidhahdaa ilaa iyo uu ka yimi. Laakiin isnaadka ay qadiyadaas ku soo aroortay waa isnaad iska daciifa, waayo waa mursal. Laakiin dee mursalkaa daciife sanadka intiisa kale waa xasan bay yidhahdaan. Ibnu Isxaaq ilaa iyo ragga irsaaliyiinta laga gaadhsiinayo. Labada mursal haddii la isu geeyo ma isxoojinayaanna, dee waa la tilmaamaa haddii meelahay kasoo kala baxeen ay kala gedisan yihiin. Si kasta ha noqotee, waxaa la yidhaahdaa ninkii Damdam ahaaba magaalada yimi. Culamaai taariikh waxay sheegaan Damdam qaab u naxdin badan bay soo arooriyaan iyaduna, oo ah magaalada markuu soo gelayay awrkiibuu kooraa xagga kale u rogay oo sanka soo jaray oo maradu iska soo tuuray, oo yacni balaaya sheeg nin uun ah si bidhaantiisu ay u tilmaamto uun hayaayda iyo tollaay iyo ka kacayda, isagoo rooraya markaasi oo qaylinayo noocaas oo kale soo galay oo leh allatiima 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 leh le. Latiimadu waa xoolahan sida tiibka iyo waxaasi, yacni tijaaradiinii war soo gaadha isagoo leh ayuu soo galay. Quraysh warka kani saaciqa buu ku noqday, marka war ay qaadan kari waayaan, waayo Hore way u ogaayeen in dariiqa loo yaro galgalay iyo warar caynkaasi iyo dee munaawashaad yaroo leebab laysku turturiyo waxaasiye, laakiin dee maysa lahaynba muslimiintu xoog intay kusoo baxaan bay xoolihiina qaadi doonaan, kumay talagelin. Midda kale, xoolaha kani waxay ahaayeen baa la yidhaha xoole aad u tiro badan leh, oo nidaamkoodii ribowga marka lagu dhaqo waxaa la yidhaha dee haddii la yidhaha 50,000 oo diinaar buu siday, dee faa'iidadiisuna 50,000 kama yaraanaysa ugu yaraan, waa 100,000 oo diinaar, waa dhowr boqol oo kun oo kiilo oo dahaba. Waxay u arkayaan inay khasaare aad u badan tahay. Quraysh markaa waxay isku urursatay inay xoolaha kan dhiciso. Quraysh waxay isugu tagtay xoolahan sidee u dhacsan lahayd inay samayso. Ciidan iyo rag iyo hub iyo waxay haysay oo dhan way isu keentay. Waxay kaloo u aragtay arrintan inay tahay yacnii isla weynideedi iyo sharafteedi iyo karaamadeedi iyo meel lagaga dhacayo, in kooxdii yarayd ay magaalada ku dhibeen ee yaacday ee baxsiga ku baxsatay, Qurayshba tijaaradeedii ugu waaweynayd inay qoladaasi hunguraysaa, inay u tahay markaa nimanka kan yacni wax la dullaysanayo kale. Quraysh dulaysi la dullaysanayo kale bay u arkeen, inta aanay kaba fekerin qadiyadda tijaariga ah oo ah yacni xoolaha intaan leega la dhacayaba intaanay qiimaynba. Waxay u arkeenba meelka dhac weyn inay ku tahay sharaftidii Quraysheed in maanta waxeedii la boobo. Saasi daraaddeed bay waxay cid haysatay oo dhan bay soo ururisay. Waxay yidhaahdaan ninka xataa dib isu yaro dhiga ama siraaraha odayada Quraysheed ba utagoo la canaanto, yacni waa lagu qasbaa dagaalka in loo soo baxo. Rawaayadka saxiixii waxay ku soo arooreenna ciidan 1000 gaadhaya inay ku soo baxeen. Ibnu Isxaaq biduuni sanad isagu wuxuu ku soo saaraa 950 nin meelahaas inay ahaayeen, laakiin waxaa la yidhahaa ciidan 1000 gaadhaya way ahaayeen. Bale culamada taarikh qaar ka mid waxay soo saaraan ilaa 1300 inay marka hore ay soo baxayeen ahaayeen. Si kastaba ha noqotee, ciidanka si loo macnawiyaadkiisa loo xoojiyo, loo dhiirigeliyo, ciidan qura lama saarin ee xataa waxaa la soo saaray baa la yidhaahdaa dumarkii heesi jiray iyo kuwii durbaanka garaaci jiray iyo wixii oo dhan ayaa la soo kaxeeyo. Iyadoo durbaanka la tumanayo oo la heesayo ayaa la isu soo baxay baa la yidhahdaa. Waxay yidhaahdaan si ciidanka loo dagaalgeliyo oo aan loogu baahan kharash, xataa maalgelinteeda waxaa qaatay bay yidhaahdaan nimankaasi Quraysh odayadeedii waaweynaabaa maalgelinteeda qaadato, maalina 9 neef u qasha, maalina 10 neef u qasha. Laakiin ciidankaasi markuu dhexda marayay baa la yidhahdaa ayuu Abu Sufyaan haddana war kala soo diray oo uu leeyahay badbaadayo, xoolihii waan baxsiiye, ha la celiyo ciidanka. Dabeetana warkii baa yimi, waxaa la yidhi ha la celiyo ciidanka. Abujahl baa diiday, wuxuu yidhi may may may, sharaftidayadiiba waa dhimataye, iyadoo intaanu tagno aanu jebinno oo ku geel qalanno oo habluu noogu heesaan oo warkayaga Carabi gaadho, warkayagu Carab meel kasta uu gaadho mooyaane, noqosha naga dheer buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Alakhnas ibnu Shariiq nin la yidhahdaa yidhi warisaanisi maaha, ciidanka ha la celiyo. Waa la diiday. Markii la diiday isagu wuxuu yidhi tolkii reer Banu Zahra, wuxuu yidhi reer Banu Zuhra inay celiya buu yidhi, anigu ninka la dagaalgeli maaye. Ilaa 300 oo nin ciidan ah ayuu ninkaasi dib ula noqday baa la yidhahdaa. Kunkii ciidanku dhadhawaada unbaa meesha tan soo socday. Ninkani wuxuu yidhi annaga dantaydu waxayd inaanu xoolahayaga ilaashano, xoolahayagina hadday noo badbaadeen dagaal uma baahnin ee waa noqonayna. Reerkan xaliif buu weliba lahaabay kusii tilmaamaan, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey baa la yidhahaa magac iyo maamuus buu ku yeeshay oo taladiisa dambe lama diidin, waayo Quraysh say u jabtay iyo suu tolkii meesha uga badbaadiyey ayaa si laba isyeelanaya waaye noqday. Marka waxaa la yidhahaa reer Banu Zahra waxyaabahay ku caanka ahaayeen Beder ninkagama dhiman baa la yidhi, iyagu raggoodii oo dhami way kala noqdeen. Sidii buu ciidankii kusoo waday Abijahal habaarqaba ahaa. Weliba Abijahal meeshii markuu soo degay, wiilashii uu biyaha usoo dirtay ee dhaanka ciddii usoo dirtay, khadamka ciddii u ahayd, qaar ka midana muslimiintaabaa gacanta ku dhigay oo weydiiyey.
Waa kuway garaacayeene, markay runta u sheegaanna way garaacaan, markay beenta u sheegaanna way daayaan, oo uu nebigu kula war iska daayay. Markii dambe uu weydiiyey ciidanka iyo tiradiisa, Musnadu Imaamu Axmed xadiiska saxiixa ku soo arooray ee isnaadka saxiixa ah, waa la weydiiyey. Waxay u sheegeen maalina in 10 la qalo, maalina 9 neef la qalo. Dabeetana nebigu markaa wuxuu yidhi: alqawmu 1000, kullu jazuur kula jazuurin limi'ah wa tabaca. Waa ilaa 1000 nin. Markaa mar haddii maalina 10 la qasho, neefkii geelay wanaagsane waa 100 baa ciidanka lagu wadi karayaa. Muslimiintii warka ah qoladan la qabtay waxay sheegtay Quraysh ciidankeediina inuu halkan soo socdo, awrtiina iyo geelina inay dee baxsadeen Abu Sufyaan kaxeeyey. Laakiin lagama rumaysana. Muslimiintu waxay jecleed inay yidhaahdaan waxaanu Abu Sufyaan baanu ka nimi iyo ciidan inay sheegeen may rabina, waxay islahaayeen dee waa sahankii xoolaha. Dabeetana waa ka Qur-aanku mas'aladaa sawiraya: kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaq waina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun id yacidukum allahu ixda طaa'ifatayn annaha lakum watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum baa ilaha yidhi, wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Yacni inay muslimiinta qaar ka midi jeclaayeen un qaafilada yara xoolaha inay la kulmaane, dee kumay soo talagelin laha ciidan kunnina inay la dagaalamaan. Waxaa kaloo meesha yaalla iyaguna baycadii aynu hore u soo marray ansaartu ay nebiga la gashay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku salaysnayd inay magaalada nebiga ku ilaaliyaan, laakiin dee debadda haddii loo baxay iyo halkaasi kumay bunuuddeeda kumay jirin khaarij almadiina. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhahaa ciidamadii yaraaye hore ee Beder ka horreeye gaade uu nebigu diray oo dhammi muhaajiriin bay ahaan jireen, oo qoladan Quraysh u dire inay ciidamadooda iyo waxooda laga horgeynayo o dhami muhaajiriin bay ahayd. Haatanna waa ciidan tiro badan baa meesha maraya oo ansaari u tiro badantay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday in Abu Sufyaan iyo xoolihiisii tageen, waxa la ishayaana ay tahay Quraysh iyo ciidankeedii, ciidankan wuxuu kusoo kaxeeyeyna inay ahayd Quraysh xoolaheeda in lasoo qabto, arrinkiina in wax iska bedeleen, ayuu nebigu wuxuu la shiray markaa saxaabadii. Ashiiru calaya, ashiiru calaya buu ku celiyey. Haddaynu qaadano riwaayada khabarka Ibnu Isxaaq ee sanadka saxiixa ku soo arooray, wuxuu leeyahy dadkii buu nebigu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abubakr Sidiiq baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Dabeetana Cumar baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Dabeetana waxaa hadlay haddana Miqdaad ibnu Camar, isna waa muhaajir saddexaad. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ku soco waxa uu Alle ku faro, aniguna macaaga ayaanay. Ku odhan mayna, buu yidhi, sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Kuma lihin, buu yidhi, sidii ay reer Banu Israa'iil markay hoojiyeen nebigoodii ay ku yidhaahdeen Baytulmaqdis markuu u dagaal tegayey, Nebi Muuse oo adiga iyo Rabbigaa dagaal gala, annagoo idinsii sugaynaa intaad meesha furanaysee. Sidaa kuma odhanayna, buu yidhi, ee waxaanu ku leenahay, buu yidhi, idhab anta warabbuka faqaatila innaa macakumaa muqaatiluun. Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga iyo rabbigaaba dagaal galaanana waa idinla dagaalgalaynaa. Ilaaha xaqa kugu soo saaraan ku dhaartee, buu yidhi, haddii aad naga kaxayso ilaa barki lghimaad, yacni meel fog buu markaa u jeedaa, lajaaladnaa macaka min duuni xataa tabluga, waa kula diriraynaa ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno, yacni marnaba kaa hadhi mayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaas saxaabi ee muhaajiriintii markay si fiican u hadleen wuu u duceeyey. Markuu u duceeyey ayuu wuxuu haddana nebigu ku celiyey weedhi: ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow ila taliyo waxidhaha, ayuu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay ka muuqato nebigu muhaajiriinta mooyaane darafka kale ra'yigoodana inuu weli raadinayo. Bal ansaari waxay yeeshay iyaduna, waayo ansaar baana tirada u badnayd meesha maraysa oo 200 iyo dheeraad laga yaabo inay ahaayeen. Isla markaana baycadii ay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam kumay jirin qadiyada tani. Yaa rasuula Allahi, bay markaa ansaar yidhaahdeen, innaa bura waxay hore Ugu sheegeen oo ku jirtay baa la yidhahdaa heshiiskii ay nebiga la galeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo beri baanu ka nahay, yacni ilaalintaada inta aad naga soo gaadhaysaa. Markii hore heshiis ku jiray oo Madiine, yacni markaad timaaddo ayaanu ku difaacayna, faidaa wasalta ilayna faanta fii dimmatina namnacuka maa namnacu minhu abna'ana wa nisaa'ana. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabsi qabay baa la yidhaahdaa Ansaari inay tidhaahdo arrinkani kuma jirin heshiiskii aynu wada gallay. Markuu nebigu weedhaa ku celceliya, markaa waxaa istaagay Sacd ibnu Mucaad oo Ansaar ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Wallahi lakaannaka turiiduna ya rasuula Allah." Ilaa baan ku dhaartay alle rasuulkiisiiyo inaad annaga noo jeedaa baan filaya markaad weedhan ku celinaysa ila taliya ah. Nebigu markaasuu yidhi: "Ajal, ay nacam, haayo, idinka ayaan idin jeega." Wuxuu markaa ugu jawaabay saxaabigan ansaarigii nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Faqad aamanaa bika wasadaqnaak washahidna ana maa ji'ta bihi huwa alxaq waacطaynaaka cala dalika cuhuudina wamawaahiqina cala alsamci waltaaca lak, famdi ya rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak." Ilaahay rasuulkiisiiyow buu yidhi, waanu ku rumayn, waanaanu rumaysanay wixii aad noola timi oo dhan, waxaananu kuu qirnay shahaada inaad waxaad la timi ay xaq tahay. Saas baanu ballannadayadii kugu siinay, waxaananu ku aqbalaynaa cala samci wa taaca baanu mar kasta kuula taaganay inaanu ku yeelno. Ee famdi yaa rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak, wixii aad doonayso yeel, waa kula jirnaa Ilaahay rasuulkiisiiyow. Ilaa xaqa kugu soo saaraan ku dhaartee buu yidhi, low istacradta bina albaxra fakhudtahu lakhudnaahu macak. Haddaad badda intaad tagta aad gasho bay yidhaahdeen oo aad tidhahdo baddaynu gelaynaa, anina waa kula gelaynaa, ma kaa hadhayno. Maa takhallafa mina rajul waaxid buu yidhi, nin qura oo Ansaar ka mid ah hal qof dib uma hadhayo. Wamaa nakrah an talqa bina caduwana hadda, kamana cabsanayna buu leeyahy, dhibna nuguma hayso berri inaynu cadowgeenna la kulanno. Innaa la suburun fi lxarb suddaqun cinda liqaa. Ilaahay rasuulkiisa iyo dagaal raggu sabir badan baanu nahay buu leeyahy, yacni dad soo dagaalami jiro dagaal u sabir badan baanu nahay, marka la isweeraray ay runta timaadana qolo ka rug sheegta baanu nahay buu leeyahy. Lacala Allaha yuriika mina maa taqara bihi caynu, waxaanan rajaynaya in Ilaahay naga kaa tusi doono waxay ishaadu ku doogsato. Ee fasir calaa barakati illaah, ku soco Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa. Weedhaa markuu ka maqlay nimankii Ansaarta ahaa ee uu yaqiinsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu meel kula wada geeriyoonayaan, ayaa fasura rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam biqowli Sacdi wanashad. Wuu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam weedhii Sacad uu yidhi. Dabeetana markaas buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Siiruu wa abshiruu fa ina Allaha qad wacadanii ixda taa'ifatayn." Siiruu, socda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dagaal gala, bushaaraystana, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood qolo uun inuu gacantayda geliye. Yacni ama Abu Sufyaan iyo awrtii baynu heli ama ciidanka Quraysheed baynu helaynaa, laakiin labada kooxood koox ka mida in Ilaahay gacantayda gelinayo Ilaahay baa ii ballan qaaday, oo waayo dee Qur'aan baa soo degay. "Wallahi lakaannii andur ilaa masaarici alqawm," ayuu haddana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaabad moodaa buu nebigu leey inaan arkayo meesha meydkooda la dhigdhigayo, meesha lagu legdayo qoomka inaan wada arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay siday saxaabadu u daacada ula imanayaan ee u aqbalayaan iyo sida geesinimadu ku jirto ee ay kelmadooda isugu geysteen inay dagaalamaan iyo sida ay u rabaan inay naf iyo maalba u qadimaan oo Ilaahay dartii u dhintaan waanay dan ka lahayn nolosha kale, ayuu markaasi wuxuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii u ururiyo. Saa Ibnu Isxaaq duun isnaad uu ku soo aroorinayo, ta hore waa sanad saxiixu Ibnu Isxaaq ku soo ururiyey qisada hore ee tan tartiibka. Markaas buu wuxuu dhiibay baa la yidhahdaa alliwaa, calan cad oo ciidanka o dhan calankiisiiya waxa loo dhiibay saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, markii horena ahaa ninkii uu soo diray reer Madiine Qur-aanka u dhigayey. Ninkaas baa loo dhiibay calankii ciidanka. Laba calan oo madmadowna waxaa la yidhaahdaa waxaa loo kala dhiibay labada katiibadood ama labada kooxood, Ansaarta oo Sacd ibnu Mucaad ninkii uu hadlayay hadda uu hogaaminayo calankeeda loo dhiibay, iyo Muhaajiriinta oo uu hogaaminayo baa la yidhaahdaa Caliy ibn Abi Taalib oo calankooda loo dhiibay.
Labada ciidan oo la isku darayna, yani ciidanka muslimiinta o dhan calankiisana waxaa la isugu dhiibay ninkaasi, ninkaa la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr, saxaabigaa la yidhaahdo. Saaqada ama dhudhunka ciidanka, yacni ciidamada waagii hore waxay u dagaal geli jireen maymana iyo maysara, ama bidix iyo midig, iyo qolo dambe oo saaqa iyo qolo muqadamo taliica ah. Saaqada markaa ama dhudhunka dambe waxaa loo dhiibay isagana Qays ibnu Abi Sacsaca, nin saxaabiya la yidhaahdo. Halkan markaynu dhanka muslimiinta joogna, waxaa muuqata ciidanka islaamiga oo dhammi inuu dagaal galo, inuu isku wada raacsiisan yahay, in Ilaahay dartii loo dhintana in la isku raacsan yahay. Ama iyada dhanka gaalada markaynu tagno, isaga khilaaf baa ka jira, oo waayo hadafkii dagaalka loo hadafkii loo soo baxay markii laga yimi, oo waxay ahayd inay badbaadsadaan awrtooda, awrtii inay badbaadayna warkeedii wuu yimi. Waataynu nidhi qabaa'ilka qaar ka mid waxay dhahay inagu dagaal geli mayna, waa iska tegaynaa. Oo reer Bani Zuhra iyagu way dagaalka ka hadheen. Alkhanas ibnu Shariiq ciidankaasi wuu reebay, inu nidhi 300 oo nin in ku dhadhow. Intii soo hadho Abujahal weli ku madax adaygayo ayaa iyaduna waxay isku dayeen rag ka midii in dagaalka la joojiyo, siiba Cutba ibnu Rabiica ninkii la odhan jiray iyo Xakiim ibnu Xazaam baan filayaa ninkii kale la odhan jiray ayaa wada hadlay. Waxay go'aansadeen in dagaalka dadka laga joojiyo. Laakiin Cutba, asxaabu taariikh say wariyaan, Cutba la yidhi bal adigu Abijahl masaladan ka dhaadhici. Asxaabu taariikh inay hadalla xunxuni dhex mareen bay sheegaan. Calaa kulli xaal, Cutba wuu qancin kari waayey Abujahal in dagaalka la joojiyo. Abujahal go'aan abuu qaatay inuu dagaalamayo. Weliba culamaa taariikh waxay sheegaan Abujahal go'aanka markuu qaatay, si aan ciidanka looga kala jejebin, ninkii soo hadhay, labadii nin ee lasoo furtay, ninkii walaalkii la dilay siriyadii Cabdillahi ibnu Jaxashi horeynu soo eegnay, soo ka soo warrannay, ayuu yidhi waar orodoo dhawaaq oo waxaad tidhahdaa masaasaan xilfi wadaag idinkula ahaa, walaalkay la dilay mee, xooli mee, oo tollaayayda dheh, ciidanku ha dagaalamee. Abujahal ra'yigiisii ahaa inay gaaladu dagaalantaa ayaa xoog batay, sida Imaamu Tabari sanad xasan uu ku soo aroorinaya taariikhdiisa. Ra'yiga Abujahal ee ah in la dagaalamo markii uu xoog batay ayay mushrikiintii waxay isku dayeen in bal haddaba ciidanka loo soo basaaso. Nin bay soo direen marka ka mid ah oo jaasuus ah oo la yidhi bal ku soo samee kormeero, soo eg. Jaasuuskii wuu yimi si uu soo hubiyo cadadka muslimiintu inta ay leegyihiin iyo hubka ay haystaan noociya iyo waa kaasi. Jaasuuskaasi war buu celiyey uu tilmaamayo nimankani inay yihiin niman, horta waa koox yar buu yidhi, intan aan soo arko 300 ama wax yar bay dheer yihiin ama wax yar bay ka dhiman yihiin. Isla markaa buu yidhi waa xagga dambena bal aan soo eego. Dib buu sii cararay oo wuxuu yidhi wax madada iyo taakule ka dambaysoo soo socotana ma arko, laakiin waxaan u arkaa buu yidhi koox yaroo madadka iyo taakulaintay wataan seeftooda hadhsanaya, yacni ninna kama dilaysaan inuu wax halaaga mooyaane. Marka waa koox ku tala gashay buu leeyahay geeri unbaa meeshan joogta ee koox caadiya maaha, tira ahaanse waa niman yar buu leeyahay Abujahal. Laakiin caqli xumadu, bini aadamku markuu kibro caqligu wuu ka tagaa. Abujahal waa nin kibray, dadkuna mar hadduu kibro talada wuu seegaa. Abujahal kibirkii wuu caqliga wuu ka tegey, iyadoo nimankaasi ay weli tala bixinayaan, nimankani inta ay yihiin in leeg inay naga dilaan mooyaane qabo si kale kuu dili kari mayna aan noqonno. Waa diiday Abujahal talo oo dhan. Dagaal waxaan ahayn oo maanta aan aqbali karaa ma jira buu yidhi. Go'aankaas buu qaatay. Waxaa la yidhaahdaa go'aankii markuu qaatay ee ciidankii dagaal gashaday ayaabuu bilaabay caqli xumadiisa inuu Ilaahay baryo oo yidhahdo Ilaahay ow aniga iyo Maxamedka ayaga rixim goyska badan le ninka iyaga xun Ilaahu jebi. Ayuu dabeetana habaartan ku bilaabay: Allaahuma ayuna kaana aqtacu lilraxm waataana bima laa nacrif faaxinhu lghadaat buu yidhi baa la yidhi. Ilaahayow kaayagii la yimi waxaan la garanaynin ee raximka iyo tolka qaana gooyey, Ilaahu kaa aroorta goo. Isagu wuxuu is leeyahay Maxamed baa la yimi waxaan sax ahayn, amase wuxuu is leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qaraaba goysa oo caynkan sameeyey. Ilaahu kaasi uu maanta go'aa buu leeyahay oo waagu markuu baryo kaan waxba ka hadhin. Se axaadiistu tilmaamaysana waa ka aayaadka Qur'aani ku soo degeen mas'alada tan ee Ilaahay tilmaamayo: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu baa Ilaahay yidhi.
Haddaa Ilaahay weydiisanayseen inuu idinkala furto, waa yimi baa Ilaahay yidhi furashadii. Wain tantahuu fahuwa khayru lakum, haddaa ka waantoobaysaana waxaana waddaan ka noqonaysaanna waa idin khayr badantay. Wain tacuuduu nacud, haddaad soo noqotaanna waa soo celinaynaa baa Ilaahay leeyahy. Walan tugni cankum fi'atukum shay'a walow kahurat wa ana Allaha maca almu'miniin. Tira badnidiiduna waxba idinka tari maysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kooxdiinnu waxba idinka dhicin maayaan xataa hadday tiro badan yihiin. Ilaahayna kuwa mu'miniinta ayuu la jiraa. Muslimiintii Beder iyo biyaheeda iyagaa uga soo horreeyey, sida uu tilmaamaya xadiis sanadkiisu, yani xadiis mursala oo sanadkiisu ilaa Curwa waa saxiix, laakiin dee mursal inuu daciif yahay baynu naqaanaa. Waxa uu sheegayaa Alxubaab ibnu Lmundir ayaa wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa meel tilmaamay in la dego. Markaasaan idhi buu yidhi, meesha tani ma makiido dagaalba, ma taktigi dagaal baynu u degaynaa mise waxyaa soo degay inaynu halkan degno? Markaasaa la yidhi, maya, waa taktigi dagaal baa loo degaya. Taktigi dagaal halkan waa laga fiican yahay buu leeyahay. Biyo aan xagga hore ka marno oo nimanka biyo la'aan aan dhigno, ceelasha biyaha inagu dhabarka aan iska marino si aanay biyo u helin. Markaas buu aqbalay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa sixadiisa, laakiin mid baa iyadu iska cado ah, mabda'a shuurada iyo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastoo aan waxyi ka soo degin inuu saxaabada kala tashan jiray. Taasi waa arrin nusuus badan oo Qur'aan iyo sunnaba ay tilmaamayso, sheegaysana in dhaqanka dadka muslimiinta Ilaahay baaba le wa amruhum shuuraa baynahum, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku leeyahy washaawirhum fi lamr, arrinta kala shir. Dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaaba ficil inaanu qabanin mar haddaan waxyi ka soo degan ilaa inuu la tashado mooyaane. Tala wadaag inay, waayo taladu waxay keentaa dadku markuu wadaago, kow, waxaa suurtagala ra'yiga fiican inaanu kaaga ahayne lagu tusiyo mid ka fiican, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ku jira iyaduna dadku inaanu markaasi istuhmin. Hadday jab dhaco in jabka loo wada adkaysto, aan cidna eed la saarin, waayo cid waliba talada way ka qayb gashay oo waa ra'yigii jamaacadoo dhan ra'yiga kani. Hadduu nin qura idin marsiiyo tiisoo jujubsiyo aad jabtaan, berri mar dambe la aqbali kari maayo ninkaasi, ama waa ninkii shalay reerka jabiyaa la leeyahay. Laakiin haddii marka horeba talo lagu wada galay oo dadkao dhan ay ka dhexaysay, nin waliba in la jabay wuu accept garaynaya ama wuu aqbalaya. Yacni shuurada wax badan oo faa'iidaa bay leedahay. Markaa dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ahaa wax walba inuu ka shuureeyo haddaan waxyi soo degin. Idan inkastoo xadiidku daciif yahay, baciid maaha inuu nebigu tashado calayhi salaatu wasalaam, waana arrin uu ku barbaariyey saxaabada. Riwaayo saxiixa markaynu qaadanno, Cali bni Abi Taalib warinayo, wuxuu leeyahay habeenkii 17 Ramadaan ay ahayd waxaanu habeenkaasi seexannay buu leeyahay. Laqad ra'aytunaa yowma Bader wamaa mina ilaa naa'im buu leeyahay. Maalintii Beder naga midii haddaadna arki lahayd buu leeyahay, ma jirin qof naga midii ilaa iyo habeenkaasi wuu seexday, ilaa rasuula Allahi mooyaane sala Allahu alayh waalih wasalam. Habeenkii dagaalka la geli doono dhammaantood way wada seexdeen, nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagu muu seexanin habeenka kan, saxaabadii kale oo dhammi way seexdeen. Nebiguna wuu istaagay habeenkaasi, geed buu tegey, hoostii wuu tukanayey, Ilaahay buu baryayey ilaa waagu ka baryayey buu leeyahay. Wuxuu kaloo Caliy bni Abi Taalib uu leeyahay habeenkaasi waxoogaa rooba ayaana helay oo lagu qabowsado. Roobkii markuu nagu soo da'ayna buu leeyahay dadkii dhirta hoosteeda ayay galeen. Dadka badhna wixii sitay, maxaa la yidhahdaa, tars ama gaashaan. Gaashaanku dee harag buu ka samaysanaa, biyaa waa celinayey. Ragga badhna gaashaankoodii bay hoos fadhfadhiisteen buu leeyahay, badhna meelaha kan iyo dhirta ayaa roobka laga galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi oo dhan Ilaahay buu baryayey isagoo leh, allahuma in tahlik hadihi alfi'a laa tucbad, Ilaahow kooxdaa yar maanta haddii ay la halaago, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo. Yacni wuxuu tilmaamayay in islaamku jab ay u tahay dagaalkan maanta, diin iyo diin la'aanun inay joogto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamiga inay quwoobaan inay ku xidhantahay dagaalkaasi inay guulaystaan. Wuxuu leeyahay Cali ibn Abi Taalib siduu Ilaahay u baryayey baa markuu waagu baryaana loo yeedhay iyadoo la leeyahay asalaa cibaad Allah, asalaa. Markaasaanu dhirtii ka soo wada hoos baxbaxnay buu yidhi gaashaamada iyada iyo wixii. Halkaas buu nebigu nagu tukiyey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markuu salaaddii na tukiyey kadibna.
Dagaal aad noogu booriyey buu yidhi. Xadiidka Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaalla, sanad saxiixana uu ku soo arooray. Dagaal isagoo aad noogu booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad daciifa ayaa iyagu waxay sheegaan tacbi'at uljeish iyo tahiyadoodu inay habeenkii dhammaystirantay, laakiin riwaayadda Caliya saxiixii waxay tilmaamaysaa habeenkaasi in la iska seexday uun, laakiin subaxii uun ay ahayd wakhtiguu dagaalka dadka ku boorinaya, dhiirigelinayay. Xadiidkaasi siduu sheegay in roobkani soo da'ay ama inay seexdeenna waxa kaaga filanba aayaadka Qur'aan ee Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka inoogu tilmaamaya in Alla seexiyey oo Qur'aan inuu soo degay. Id yugashiikum annucaasa amanatan minhu, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya inuu ku soo dejiyey hurdo iyo in roobba loo soo dejiyey. Aayaadka Qur'aana baa wada tilmaamaya. Markaad u fiirsato soo dejintan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey hurdada, horta hurdadu waa shay qofka bini aadamkii uu nashaadka dhammaantii dareemo. Qofka bini aadamkii markuu daalo, waxa qudha daal ka bi'iya waa hurdo. Hadduu seexdo qofka bini aadamka, wuxuu dib u soo kaca isagoo nashiita oo fresh ah oo aan kii hadeer daalay ama cabanaya aan ahayn. Hurdadu waxay kaloo astaan u tahay qofka deganaanshiyihiisa. Qofka bini aadamkii wuxuu gam'aa marka uu mutma'inulqalbi yahay, markuu xasiloon yahay. Amaa qofku goob uu baqaya hadduu joogo, hurda kama timaado. Yacni qof baqaya hurda kama soo degto, qof warwarayo walwalhayana hurda kama soo degto. Hurda waxay ka soo degtaa un nin xasiloon, nimaan warwarna haynin, baqana haynin. Idan goob dagaal haddaad gama'do, macnaheedu waxa weeyaan qofkan inuu mutma'inba yahay, qof aad u degan inuu yahay oo si fiican hadhow dagaalkiisa wadi kara, qof aan warwar badani ka hayn dagaalkan iyo waxaan oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada tan markaa isagoo qalbigooda dejinaya oo lagu talagalay aroorta berriya inay si fiican u dagaalamaan, waxa uu Alle subxaana wa tacaala ku soo dejiyey hurdo. Hurdadaasina waxay ka mid tahay been leenahay waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray ayay ka mid ahayd hurdada tani. Waxa kaloo Alle subxaana wa tacaala ku soo dejiyey roob oo markaasi dhulkii macrakada iyo meeshii ay ku dagaalamayeen oo dhan Ilaahay uu nabay subxaana wa tacaala oo uu hagaajiyey. Oo roobkani mid laga cabo uu noqon karaa, ciidda iyo dhulkan oo dhan mid hagaajiyo meeshan lagu dagaalgalayo ay fiicnaato waa noqon karaa. Yani wuxuu ka mid yahay roobku waxyaabaha nafta bini aadamkii haddaanu noqonin mahigaan dee qaada, roobka yaree waxoogaaga ahi mid isagoo laftiisu nafta raaxo geliya. Idan waxaa ka muuqata habeenkan ay dagaalka galayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka kan dejiyey oo loogu talagalay qalbigooda in wayadhaba cankum rijsa shaydaani waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi laqdaam baa Ilahay ku tilmaamayay. Wayunazila calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahira bikum. Ilaahay baa roob idiin soo dejiyey si idinku Daahir yeelaa la yidhi, oo shaydaanka iyo rijsigiisa qurunkiisa idinka kaxeeyo, oo qalbigiinna waa Alla uu adkeeyo, oo gomadiinna uu u sugo u diriri kartaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidan u galay. Waagii markuu baryeyna waxaana muuqata un habeenkii nebiga uun inuu ahaa cidda qura soo jeeda ee xaariska ahayd ama dadkan ilaalinaysa. Waagu markuu u baryeyna waa dagaalgelin ayay ku tala galeen. Subaxday markaa Ramadaan 17 ahayd ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii isku diyaariyey, sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo aroorinayo. Subaxaas waanu safay ciidanka, waxaanu u safay nidaam sufuuf inay u dagaal galaan. Waa ka tilmaamaya yani nin caalim oo muslim oo dhintay dhowaan, Maxamuud Shiit Khitaab, oo yani Janan ciidanna ahaan jiray. Wuxuu leeyahay usluubku nebigu uu u dagaalgeliyey Beder iyo dagaallo badan oo ka dambeeyeyba waa usluub aanay Carabi hore ugu dagaalami jirin. Usluubkana aan sufuuf sida salaada loo galo oo kale sufuuf ah buu nebigu u dagaalgeliyey. Laakiin Carabtu usluubadii caanka ahaa ee waagaa loo dagaalgeli jiray wuxuu ahaan jiray usluub alkarri walfar, usluub kolba koox inay dagaal gasho ka soo baxdo, saasi alkar walfar la sameeyo, rogaal celin iyo ka bixis, saa loo dagaalamo. Usluubkan bay yidhaahdeen sufuuftu wuxuu ku fiican yahay, kow, ciidanku markuu yar yahay wuu uga fiican yahay alfar walkar, ciidan badan baa sameeya bay yidhahdeen. Waxa kale uu ku fiican yahay bay yidhaahdeen khasaa'irta ayuu ku yareeyaa.
Wuxuu kaloo ku fiican yahay, bay yidhaahdaan, qaa'idka ciidanka ka talinaya ee zimaamul amr gacantiisa ayuu ku wada jiraya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay, bay yidhaahdaan, cid kasta oo soo gasho oo nooca kana si fudud ayaa loo celin karaa. Idan waa nidaam aanay Carabi hore u aqoon, buu leeyahay, nidaamku nebiga kan uu subaxaasi saxaabadiisa u dagaalgeliyey. Sufuuftaasi markuu simay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga xagga dambe ayaa cariish yar looga dhisay, qubbo yar oo uu markaasi ciidanka ka hogaamiyo. Qubbadaa yar in loo dhisana, sida riwaayadda Bukhaari ay tilmaamayso, Sacd ibnu Mucaad baa keenay oo yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ciidankani waa ciidan yar, muslimiin badanina waa kaa dambaysa, wax walibana waa dhici karaan goobtan dagaal. Waxaan rabnaa inaad dagaalka xagga hore aad ka gelin, xagga dambe inaad joogtid, oo mar kasta oo ciidankani xataa hadduu jabo in la heli karo muslimiin badan oo dee Madiine ku hadhsanayd oo kusoo taakuleen kugu soo gaadhi karta." Marka xagga dambaa meel yar looga dhisay. Waana qaacida macruufa ah dee ciidan kasta oo meel dagaal gelaya in maamulkiisa ama ciidanku si aanu maamulkiisa u lumin cidda ka talinaysa in la ilaaliyo. Maxaad u malaynba dee ummadda nebigeed. Waxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay dagaalka inaanay gelin ilaa iyo amar ay isaga ka helaan mooyaane. Dagaalka inaanay gelin oo weerar inaanay qaadin amar in laga helo mooyaane. Wuxuu kaloo nebigu faray calayhi salaatu wasalaam, dagaalkaasi marka laydinku soo qaado ee weerarka laydinku soo qaadaba, seefta galka ha ka saarina, buu yidhi, seefu ha idin galaysnaadaan. Waxaa adeegsataan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gamuunkiina, leebkiiyo qaansaduun adeegsada, oo ciidanku markuu soo yaacaba gamuunka ku rida, oo weliba wastabquu nablakum, ha iska tuurtuurinuna, hubiya oo markay idiin soo dhowaadaanuun ku garaaca. Waa usluub jadiida, bay yidhaahdeen, oo ah ciidanku xooggiisa iyo seeftiisaba inuu dib u dhigto. Waa halkan maanta laga isticmaalo ciidanka intaan dagaalka la gelin, dee madaafiic baa meesha lagu tumaama, kadib baa la yidhahdaa infantrygu inuu galo. Sidan oo kale waxay ahayd, yani gamuunkani waa madfaca qudhee la hayay ee gacanta ka baxaya ee ciidanka ku tumaya. Marka ciidanka waxa u adeegsataan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, gamuunkiina. Marka gamuunka ku dagaal gashaan kadib uun ayaa la rabaa in seefta lagu dagaal galo. Wuxuu nebigu faray markaa qofna inaanu meeshiisa ka dhaqaaqin, sidaa la yeelo. Sidii bay ku dagaal galeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay mushrikiintu u soo dhowaadeenna ee dagaalku uu bilaabmayna, wuxuu u faray: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu walard." U kaca, buu nebigu markaa mar qura amar ku siiyey, janno ballaceed uu leegyahay cirkan iyo dhulkanba. Asamaawaat, samaawaadka kan oo la isku daray iyo dhulka, jannaa ballaceed uu leegiyey, u kaca. Waxaa la yidhahdaa Cumayr ibnu Alxamaam, saxaabiga la yidhahdaa Cumayr ibnu Alxamaam Alansaari, ayaa wuxuu maqlay weedhatan. Dabeetana nebigu su'aal ku celiyey: "Yaa rasuula Allahi, janna carduha asamaawaat walard, ma hadda haddii halka lagu geeriyoodo waxaa la helayaa janno cirkan iyo dhulkan iyo waxan oo dhan ballaceedu leegiyey?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nacam." Qaala: "Bakh bakh bakh," buu markaa yidhi, ama bakhin bakhin. Waa eray Carabtu ay isticmaasho oo ah yacni waxa markaad la yaabto tacajub loo yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maa yaxmiluka calaa qawlika bakh bakh?" Maxaa kugu kalifay inaad bakh bakh tidhahda, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala: "Laa wallahi ya rasuula Allah, ilaa rajaa'an an akuuna min ahliha." Wax kale iguma kalifin, buu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyow, inaan rajaynayo inaan kuwa ka mid noqdo mooyaane. Waa xadiiskii saxiixa ku yaalay. Markaas buu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Fa innaka min ahliha," adigu ahlu jannaad ka mid tahay, buu nebigu ku yidhi. Dabeetana saxaabigaas waxaa la yidhaha waxoogaa timiruu haysta uu markaa cunayey islaa dagaalka aad bilowd. Timirtiisii buu soo saaray, markaasuu midhaadh ka cunay. Dabeetana waxaa la fogaatay inuu timirtan dhammaysto, ilaan jannaa loo sheegay cirka iyo dhulkaba ka ballaadhan. In lagu yidhaahdo cirka iyo dhulkaba wax ka weyn baad helaysaa dagaalkan, waxaa laga yaabaa inuu u dagaalami lahaa haddii la yidhaha khaniimaa la helaya ama waxoogaa xoolaabaa la helaya, laakiin iyadoo lagu yidhi janno cirka iyo dhulkaba ka weyn ayaad mujarad intaad dagaalkan ku dhimanayso inay kaa xigtaa. Idan geeriday nolosha markaa ka jecel yihin. Sidaa awgeed buu timirtii eegay. Wuxuu yidhi: "Lain ana xuyitu xataa aakula tamraati haadihi innaha la xayaatun tawiila." Wallahi ku dhaartee, buu yidhi, haddaan sii noolaado inta aan midhahan timirtaa ka cunayo, tani waa nolol dheer, buu yidhi. Yani timir dhammayso hadday arrinku joogo waa nolol dheer, buu yidhi. Timirtii buu iska dhigaa, la yidhi. Waa tuuray. Faramaa bima kaana macahu min atamri uma qaatalahum xataa qutil.
Dabeetana wuu ka dagaal galay ilaa iyo uu ka naftu ka baxaysay. Cumar bin Alkhadaab wuxuu inoo sheegay maalintaasi Beder rasuulku calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu eegay buu yidhi oo ilaa 1000 nina, dabeetana saxaabadiisu eego 300 iyo dhowr iyo tobanah. Markaasuu qiblada u jeestay oo gacmaha aad u taagay buu leeyahy, isagoo nebigu qaylinaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay baryaya oo leh: "Allaahuma anjis lii maa wacadtanii, allaahuma aati maa wacadtanii, allahuma an tahlik hadihi alcasaaba min ahli lislaami laa tucbadu fi lard." Ilaahayow ii soo deji wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahayow isii wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahu kuwaa yar haddii la halaago. Yacni waxaa meesha ka muuqata oo runtii si fiican loo tilmaamayo qofka muslimka ahi meesha uu xoog iyo madadka ka dayo. Waxaa laga yaabaa innaga markaa dhibtu ku qabsato waxa koowaad aad ka fakertaa inay noqoto bini aadam. Waar xaggaad u kacdaa talow? Kii hebel ahaa miyaad qabataa mise cidunaad isleedahay waxbay ku taraysaa? Marka koowaad maskaxdaada waxa kusoo dhacay inuu cayn ka noqdo. Laakiin waxaad arkaysaa ambiyada iyo saalixiinta, dadka wanaagsan, marka mushkiladu qabsato waxa koowaad ama meesha koowaad ee ay u kacaan inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacala. Waa biyadihi alkhayru kullu, Ilaahay gacantiisa wax waliba ku jira. Idan qofka mu'minkaa waxaa habboon wax kasta oo dhib oo qabsada meesha uu la aadaya inay noqoto qadiyadatan. Maalin maalmo ka mid ah waxaan arkay nin wadaada runtii oo dadkan cibaadada jecela, mas'alu ii sheega, aad baan ula yaabay, waayo waxaan ahayn waxaan dadka ka bartay. Waa Norway isagoo jooga oo dhul gaaleed jooga ayuu gurigiisii ka ambaday. Gurigii buu waayey. Guriga markuu waayey, dee waxa kugu soo degdegaya koowaad waxa weeyaan kalendarkii laga eegi jiray boosta iyo ama taxi inuu kiraysto, yidhahda adreska ige iyo ama inuu cid weydiiyo. Waxaasaa dee qofka maskaxdiisa. Gurigii markaan waayey buu yidhi un baan istaago, Ilaahay baan baryey, Ilaahu gurigaygii ii tilmaamo oo aan helaa. Baryadii markaan dhammaystay baan dhaqaaqay buu yidhi, toos baan u galay. Yani ninkaa maskaxdiisa waxa ku jiraan ka yaabay, waayo waxa koowaadee uu ka fakeray baa waxay noqotay maad Ilaahay kaalmo weydiisatid intaanad cid kale bini aadam war sekadaasi xaggay xigtaa iyo adreskaasi halku ku yaallay intaad waxba odhanin, Ilaahay maad wax weydiisatid. Idan qofka mu'minka waxaa dhaqankiisa caadiga ah mushkilad kastoo ku timaada albaabka uu garaacaya inuu noqdo ka Alle subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi anaga gacantayda wax waliba ku jiraan. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasi in badan Ilaahay buu baryey. Siduu Ilaahay u baryayey baa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam baa go'i ka dhacay, go'i saree saara ayaa ka dhacay. Abibakaroo markaa dadkii ilaalinaya ee la joogaya ayaa wuxuu yidhi: "Yaa nabiyullahi, kafaaka munaashadatuka rabbuk." Ilaahay rasuulkiisiiyow, intanaad alla bariday, weydiise, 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 kugu filan buu ku yidhi, waana kuu filinaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday. Dabeetana Cumar wuxuu leeyahy waxaa soo degay aayaadka Qur'aana Ilaahay leeyahy: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin faamadahu Allahu bilmalaa'ika" buu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waxaa xustaan marka Ilaahay kaalmo ka dalbayseen ee Ilaahay uu idinka aqbalay ee uu idiin soo dejiyey malaa'ig 1000 malag oo idinla dagaalgalo oo isdaba socda. Siduu nebigu u baryayey baa nusuusta Qur'aani ku soo degtay. Dabeetana carishii wuxuu ka soo baxay nebigu isagoo roorayoo leh markaa "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur", isagoo aayaadkaasi akhrinaya: "Sayuhzamu ljamc", kuwan isa soo urursaday waa la jebinayaa, "wayuwalluuna dubur", waa daba jeedinayaan, isagoo nebigu la aayadda Qur'aana oo Qur-aankii hore u soo degaya isagoo markaan ku celcelinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxo leh: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Caliy bn Abi Aalibna waa ka tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka intuu mubaasharoodo naftiisa: "Laqad ra'aytunaa yowma Badri wanaxnu naluudu birasuuli illahi sala allahu alayh waaalih wasalam wahuwa aqrabuna ila alcaduw wa kana min ashaddi annaasi yowmaidin ba'sa. Xadiid Imaamu Axmed uu warinayo, Axmed Shaakirna uu leeyahy waa saxiix. Ayuu Caliy bn Abi Aalib wuxuu leeyahay waxaad arkaynay maalintii Beder iyadaanu nebiga ku daba gabgabanayna buu leeyahy, nebiguna cadowgaba noogu xigo, maalintaana raggii noogu dagaal adkaa ayuu nebigu ahaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasi uu ka soo baxay cariishkii ee uu dagaalka soo galay. Dagaalka kani wuxuu ku bilaabmay kow mubaarazaad. Mubaarasadu waa waxaa caado ahaan jirtay ciidanka raggooda isbide ee geesiyada aba marka hore isu bixi jiray. Mubaarasa ayuu ku bilaabmay oo uu horkacayo Cutba bnu Rabiica iyo inankiisii iyo walaalkii. Waa laba ninoo walaalaa iyo inanuu midkood dhalay, saddexdoodaasaa mubaaraso u soo baxay. Waayo waxay yidhaahdaan Cutba waxa soo qadimay waa kuu Abujahal baa markuu dacaayadeeyey, wallahi intafakha saxru.
Sambabada karaya buu yidhi, yacni wuxuu ku dacaayadeynaya uu lahaa, wuxuu arkay buu yidhi ciidankan ka soo horjeedo akalatu jazuura in la qabqabanayaa, inaanu dhalo kalena wuu ku jiraa, yani inaanu dhalayba xagga muslimiinta ka soo jeeda. Marka wuxuu is yidhi maanta inankaagu yuu dhimanin caynkaasi. Dabeetana waa afkaa ka xumaado, waa inoo berri baa la yidhi, keenna sambabku karaa barraad arki doontaaye. Saasi daraaddeed buu mubaarasadii koowaad baa cidda soo baxday waa odaygii Cutba ay ishayeen Abujahl iyo walaalkii iyo Shaybe ah iyo inanay dhaleen oo Weliid la yidhaahdo. Intaasaa soo baxay. Dabeetana safkan muslimiinta waxaa jooga niman aanay Quraysh is arag, laakiin cadho dhammaanteed u ciil qaba. Yacni muhaajiriintu waa nimanay Quraysh hore isu yaqaaneen iyo raggooda, laakiin safkan ansaarta la yidhaahdo, ansaartu waa niman horta dagaal hadda ka soo baxay bay ahayn oo xarbu bucaad bay ka soo baxeen, waa niman aad u dagaal badan bay ahaayeen. Isla markaasi waa niman aan gaalo dagaal weli la gelin ama gaal aanay gumaysan, sooday ku islaameen, guryahoodii bay joogeen, dadkooda intii u badnayd baa islaamay. Markaa magaaladan ay ku koraan islaam baa hogaaminaya. Niman dhallinyaraana way u badan yihiin, shabaab aad u xamaasadaysan oo kacsan oo maqlay uun niman baa nebiga ku dhibi jiray Maka ee Ilaahu yaa indhaa idinka qaada uun dhallinyaro le nimankii Nebi Maxamed wixii la ogaayo dhiba u geystay ayaa meesha iska jooga. Saa daraaddeed mubaarasadii markay kooxdani soo baxdayba markiiba waxa soo booday saddex nin oo dhallinyaro ansaar ka mid ah. Saddex dhallinyaradii ansaareed ka mid ah ayaa markiiba u soo baxay. Dabeetana waa diideen. Qoladii Quraysheed baa waxay dhahdeen may, waxaanu rabnaa tolkayo nimankii naga yimi ee raggii ragga fasahaadiyaanu doonaynaa bay leeyihin, dhallinyaradiina tan uma soconno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu amar bixiyey uu yidhi kac Xamze, kac Cali, kac Cubayda. Waa Cubayda ibnu Alxaaris ibnu Lmutalib, waa saddex nin oo faamiligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo Xamse adeerkii ruma iyo Caliyo in adeerkii ruma, waa saddex nin oo saddexdaba isku faamili yihiin ayuu nebigu kiciyey. Markaasuu yidhi baxa mubaarasada, saddexda tan baa u baxay. Xamse kumuu hakanee markiiba odaygii koowaad ee Cutbe ayuu ka takhallusay. Calina waxaa la yidhahdaa Shayba buu ka takhallusay. Cubayda iyo Weliidna laba seefood bay isweydaarsadeen baa la yidhahdaa. Sunan Abi Daawuud xadiidka oo saxiixinaya saasuu sheegaya, inkastoo culamada taarikh inta badan ay isweydaariyaan oo ay ka dhigaan Shaybe iyo Cubayda inay ahaayeen labada seefa isweydaarsay. Ayan kaanat, saddexdii nin iyo saddexdii nin ee isu soo baxay, laba markiiba waa laga takhallusay, midna labadoodiiba laba seefood oo halisa isweydaarsadeena way dhaceen. Dabeetana labadii saxaabee labadooda ka takhallusay, Cali iyo Xamse oo iyagu markiiba labadoodii dilay, ayaa ku soo kala celiyey kii kalenoo kii saddexaadna nafta ka jaray, koodii dhaawac ahaana dib u qaatay. Saxaabigan dhaawacii markii Beder laga noqday dhexda lasii socda ayuu isna naftu ka baxday u shahiido. Saddexdii koowaad ee mubaarasadii ka soo baxay mushrikiinta saddexdiiba waa la dilay. Cadhadii waa kusii badatay Quraysh, isla weynideedii saddexdii odaye hore ay soo qadintay, marka saddexdii baa laga takhallusay, cadhadii waa kusii badatay. Dabeetana hujuum bay bilaabeen, weerar bay bilaabeen. Weerarkii ay soo bilaabeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey amarkii ahaa gamuunkun garaaca oo seefaha ula bixina, yacni yaan safkaba la soo gelin ee gamuunkaasi uun ku tuma. Sidii baa la yeelo, gamuunkii bay ku tumeen. Waxaana la tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu sacab ciida qaaday baa la yidhi, uu ku saydhay shaahat ilwujuuh isagoo leh. Sacabkii ciida ku saydhayna Ilaahay baa indhaha ka wada geliyey. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo wamaa ramayta ida ramayt walaakina Allaha rama. Maa tuurin baa Ilaahay yidhi markii aad tuurtay, yacni tuuryo dee ciida waa tuurtay, laakiin tuuryo indha gasho oo dadka qof qof indhaha u soo gasha, sacab ciida haddaad tuurto dee ama qof buu ku dhici ama meelahaasuu ku dhici, laakiin ciidan dhan inuu isha ka gala iyadu waa qadiyad kale. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wamaa ramayta id ramayt, markaad tuurtay waxba maa tuurin baa Ilaahay leeyahay, walaakina Allaha rama, Ilaahay baa ganay oo indhahooda wada gaadhsiiyey. Waliyabliya almu'miniina minhu balaa'an xasana in Allaha samiicun caliim. Labadii ciidan markaasi waa kulmeen, dagaal aad u adag baana ka dhacay markaa, oo muslimiintuna ay aada u mintidayaan, gaaladiina markiiba waa lala kacay. Goobtan ragga aadka u mintidaya xagga gaalada ka soo jeeda waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa shaytaankii Camar ibnu Hishaam la odhan jiray, Abujahl, qolada aada u dagaalantay buu ka mid ahaa. Laakiin sida axaadiis saxiixday ay tilmaamayso, isagana laba saxaabiya oo yaryar oo ansaartii ka mid ah ayaa ka takhallusay. Markii dambena Cabdillaahi ibnu Mascuud baaba madaxa ka soo gooyey. Yani dagaalku markuu sii adkaaday, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay, waxaa wiil yaroo dhallinyaro ka mid unbaa hareerta iga soo galay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahal la yidhaahdo, maxaad ku falaysaa baan ku idho. Ilaahay rasuulkiisu caayi jiraa la yidhi, kaasi maanta sii dayn maaye, ee tilmaam buu leeyay. Nimankan Abujahal raadinaya garabba maaya, waayo ismay arag ee waa dhallinyarada reer Madiina aan tilmaamayno. Dabeetana wuxuu Cabdiraxmaan binu Cawf oo dee nin muhaajira ah oo reer Makaabu wuxuu leeyahay, adeer, aniga tilmaamuno, waxaad ii sheegtaa Abujahal ninka la yidhaahdo. Kii intaanan u jawaabin buu leeyahay baa dhinaca kale wiil kale iska kay soo taagay buu yidhi, oo isna ansaar ka mid ah, waa Mucaad ibnu Camar ibnuljamuux iyo Mucaad ibnu Cafraa weeyaan, ayaa dhinaca iska kay soo taagay buu yidhi, oo isna le buu yidhi, adeer, ii sheeg Abujahal waa kee? Labadii wiil oo midba dhan iga weydiinaya buu yidhi Abujahal ku yahay ayaan arkay buu yidhi Abujahal oo geed weyn aad mooddo halkaasi ka dagaalamaya. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, waa kaa Abujahalka raadinaysaan. Labadiiba waa biibeen buu leeyay, waa duuleenoo waxay iskula sii daayeen Abujahal ninka la yidhaahdo. Dabeetana kii koowaad seef buu ku dhuftay, isagana wiiluu dhalay oo Cikram oo meesha taagnaa baa seef ku kiciyey. Kii labaad baa haddana ku kiciyey. Labadiiba dhulkay ugu tuureen Abujahal ninkii la odhan jiray. Abujahal oo dhaawaca baa la yidhi meel iska yaalla ayuu Cabdillaahi binu Mascuudna soo maro, intuu halkaa luqunta iskaga taagay ayuu madaxa ka soo gooyey. Abujahal markaasi waa geeriyooday oo waxaa dilay labada wiil. Nimanka waaweyn ee macrakadan lagu dilay waxaa ka mid ah Umayata bnulkhalf. Umaya markii gaalada la jebiyey ay jabeen ee badhna la qabqabanayay, 70 waa laga dilay, 70-na waa laga qabqabtay bay yidhahdaan culamaa siira. Iyadoo la xidhxidhayo, riwaayaadka saxiixaysay ku soo arooray waxa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu qabsaday baa la yidhi ninkii la odhan jiray Umayata bnulkhalf iyo inanuu dhalay, isagoo xadhga ku xidhxidhanayo wata. Culamaa siira weliba taarikh dheer bay sii sheegeen, waxay dhahaan labada nin berigii hore ay saaxiib ahaayeenoo dabeetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo urursanaya duruuc iyo hub iyo wixii uu helay ayuu yidhi, war miyaanad geel caana la doonaynin? Maad aniga kolleyba waa lay xidhaya, waa kanoo lay qabaye, adigu i kaxayso, yacni adigu aad geela heshide. Si kasta ha ahaatee waa la qabtay. Iyadoo uu xadhigga ku giijistay oo wato ayaa waxaa arkay Bilaal. Umayat ibnulkhalf waa ninkii Bilaal intuu dhagaxa laabta ka saaro cadceedda dhigi jiray, mushriga ahaa. Dabeetana Bilaal baa arkay ninkii oo la hayo. Bilaal baa ku musanoobay markaa, laa najawtu in najaa buu yidhi, Ilaahay waxaan ku ballan galay inaanad nabadgelin haddaan nabad galo. Yacni labadeena midkeenuuna maanta la waaye mooyaane inaan nabad kale jirin, ama adaa dhimanaya ama anaa dhimanaya. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan baa yidhi, war waa maxbuuskayga ha la ii daayo. Laa najawtu in najaadi buu qayliyey. Ra'su lkufri buu yidhi, Umayata bnulkhalf baa halka taagan. Abuu markay maqleen Bilaal qayladiisii baa dhallinyaradii dagaalka ku jirtay markiiba soo rogaal celiyeen Bilaal. Iyo riwaayaadka saxiixa qaar ka mida waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi, markaan arkay ina la hayo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaan wiilkiisii Cali u reebay buu yidhi. Aan idhi, war naga mashquuli, bal inuu cabaar dagaalamo isaga ay dilaan oo aan la baxsan karo maxbuuskan maxbuusnimo u kaxaysto. Kii yaraa markiiba waa ka takhalluseen, dabeetana waa ku soo gaadheen. Markaan arkay buu yidhi inaan la bixinayn baan qayliyey buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi, war fariiso, habaar kuu dhacaya aan dusha kaa fuule oo bal ku qariya in lagu daaye. Wuu fadhiistay buu yidhi, mid qara weyn buu ahaayo dushaan ka koray buu yidhi, laakiin seefay hareeraha iga soo geliyeen buu yidhi hoosta. Nabar buu tusi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf berigii dambe uu odhan jiray, seefahay hoosta ka xuluulinayeen bay ana halkaa kubka igaga jireen buu yidhi. Isna way ka takhalluseen. Umaya ibnulkhalafna meesha ayuu ku go'ay, isna kama tegin. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamaya maalintan Beder in malaa'ig badan Ilaahay soo daayey oo dagaalka ka qayb galeen. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munziliin, iyo nusuusta la mida. Waa kari karaya Ilaahay subxaana wa tacaala malakul Jibriil oo quri intuu yimaado inuu xagga kale u rogo, Jibriil oo qura ku filaa.
Laakiin Ilaahay wuxuu rabay inuu dadkan la imtixaamo, waliyubliya almu'miniina bala'an xasana, waa ka Alla le subxaana wa tacaala. Waxaa la rabay waliyubliya almu'miniina minhu bala'an xasana in Allaha samiicun caliim, in dadka la imtixaamo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aslanba waa kari karayay diintiisa in nebiga hal malaga lagu soo daro, wixii diidaba uu dhulka la jaro uuna ay saasi ku socoto, dadku qasab ku aqbalo. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay juhdi bashar inay ku socoto, awood bini aadam inay ku socoto, isla markaa dadka in la itixaamo oo dadka dee loo soo dejiyay in lagu itixaamo, waxa Ilaahay rumaynaya, waxa beeninaya. Ilaahay walba cid walba waa qasbi karayay. Walidalik baa malaa'igta timina qaabkii bini aadamka oo kalunbay u dagaalameen, oo farda wato oo saasi u dagaalamaya ayuunbay iyaguna ahaayeen, saynu xagga dambe ka arki doono. Markaynu eegno nusuusta ku soo aroortay, Ibnu Cabaas waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi iyadoo nin muslimiinta ka midi maalmaha maalinta tan nin mushrikiinta ka mida uu ku daba jiro, ayuunbuu hortiisa wuxuu ka maqlay uun sawt, yani jeedal, faras korkiisa jeedal lagaga dhufanayo oo uu qaylinayo, ninka jeedal ku dhufanayo, "Iqdam Xayzuum" uu leeyahay. Xayzuumna waa faraska magaciisii. Dabeetana hortiisunbuu eegay. Markuu faraskii iyo codkii maqlay buu hortiisa eegay, mise ninkii mushrikee uu eryanayeyba waa dhulkuu yaallaa, oo halkaa sanka korkiisaa seef lagaga dhufto, lagaga jaray, oo wejiga darabaad baa kaga dhacay, oo midabkiisiiba uu isbedelay. Markaasuu nebiga u sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ansaarigii baa soo noqda, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxa igu dhacay maalintan dhawey, waxaan arkuun mid aan eryayuun baan arkuunoo kambashiisaba la qaaday oo hortay dhulka jiifa." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqta, dhalika madadun min alsamaa'i thalitha." Run baad sheegtay buu nebigu yidhi, waa ciidankii samada saddexaad ka yimi buu ahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa ka takhallusay. Waxaa malaa'igta dagaalkeeda aad ka dareemaysaa, nin ansaarta ka mid ah ayaa Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayuu soo maxbuusnimo u keensaday. Dabeetana Cabaas baa wuxuu yidhi, Cabaas safka gaaladu marka kan ku soo jiray, inkastoo riwaayaadku ay tilmaamayaan wuxuu ka mid ahaa muslimiintii lasoo karaayey meesha qasabka dagaalka lagu soo raaciyay oo islaam buu ahaa ay leeyihiin, laakiin islaamnimana cidi kama aqbalina, waxa la yidhi isfuro, oo maxaabiistu ka mid ahaa. Laakiin waxaa jiray sideedaba nimanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankaasi haddaad qabataan oo ah dadkii islaamka u gargaari jiray wakhtigii Maka la joogay, yaan la laynine maxbuusnimaha lagu soo qabto. Kuwaasi ku jiray Cabaas wuxuu leeyahay: "Ilaahay rasuulkiisiiyaba, ina haada wallahi ma asaranii," buu yidhi. Cabaas baa dhaaranaya, xadiid musnadu Imaamu Axmed ku sugan oo Axmed Shaakir uu sanadkiisa saxiixinayo. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, wallahi kani wataa inaanu isoo xidhanin, ninkani wadaa ima soo xidhin," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo. Laqad asaranii rajulun ajlax min axsani nnaasi wajhan calaa farasin ablaq ma arahu fi lqowm." Nin baa isoo xidhay buu leeyay, ajlaxa ay inxasara shacru can jaanib, nin salxanya dhaadheer ayaa isoo qabsaday buu yidhi, qurux badan oo faras wata oo aanan ciidankaba kuma dhex arka buu leeyahy ninkii isoo qabtay. Ansaarigii baa yidhi: "Ana asartuhu ya rasuul Allah, anaa soo xidhay Ilaahay rasuulkiisiiyo." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Uskut, war aamu," buu ku yidhi, "faqad ayadaka Allahu tacaala bimalakin kariim." Aamu buu ku yidhi, Ilaahay baa kuugu gargaaray malage, waxba keligaa maad xidhanine, malag baa kula socdo, Ilaahay kuugu gargaaro wax kuu xidhay, aamu buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maghaazi Lumawi biisnaadin xasana waxaa ku soo aroray nebigu calayhi salaatu wasalaam khafqa sidii wax yara miyir daboolmo kaluu yara noqday in yar markuu cariishka ku jiray. Dabeetana indhaha intuu soo kala qaaday buu yidhi: "Abshir ya Ababakar, ataaka nasrullah, hada Jibriilun mutacajilun bicimaamah aakhidun bicinaani farasi yaquudu cala thanaaya naqc, ataaka nasrullahi." Yani isagoo nebigu u bishaaraynaya Abubakar buu wuxuu ku yidhi: "Bushaarayse Abubakar ow, Ilaahay nasrigiisii wuu kuu yimi, waa kan Jibriil oo cumaamad xidhan oo faraskiisa, yani fangalka, maxaa la yidhahdaa halkan faraska, canaan ilfaras, tunka faraska tunka haya, oo yani ciidan uu wato oo Jibriil baa soo galay," buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saxiixu Lbukhaarina waa ka ku sugan ba inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa yimi oo wuxuu yidhi: "Maa tacuduuna ahla Badra fiikum? Reer Beder maxaa idinku u tirisaan? Yani reer Beder sidaa u malaynaysaan?" buu nebiga Jibriil weydiiyey. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi: "Afdalu lmuslimiin," aw kalima naxwiha, yani waa muslimiinta kuwa u fadli badan ama kuwa ugu fiican oo kale weeradhaa buu ku yidhi. Jibriil baa markaa wuxuu ugu jawaabay: "Wakadalika man shahida Badran min almalaa'ika." Reer Beder malaa'igtii ahaydna waa sidoo kale, waa malaa'igta kuwa u fadli badan iyaguna malaa'igtii Beder ka qayb gashay. Calaa kulli xaal, waxaynu uga jeednaa un aathaar badan oo saxiixa ku soo arortay, Qur'aan iyo xadiisba leh, Malaa'igii inay Beder ka qayb gashay. Laakiin haddana waxaynu leenahay ibtilaa ayaa Ilaahay marinayey, oo malag quriba inuu waxaan halaago waa la awoodi karayay. Ibtilaa baa la marinaya, la imtixaamo safkan muslimiinta ah, oo dagaal rasmiya oo aanay waxba ula hadhin ayay galeen. Nimanka mushrikiinta ana Ilaahay baa gacantooda makansiiyey, oo waxaa lagu tilmaamaa 70eeyana waa laga qabqabtay, 70na meelahana waa laga dilay, baaqigii hadhayna waa yaaceen, firdhad ayay carareen, weliba aan midna mid kala soconin, cawralay cago, nin waliba halkii cagihiisu gaadhsiiyaanu uu markaasi isticmaalayo meeshuu gaadhi karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi Beder markuu nimankii jebiyey, 3 maalmood ayuu sii joogay oo fadhiyey. Halkaas buu ku aasay shuhadadii muslimiinta. Waxay masaadirtu qoraana 14. Ibnu Xajar inkasta uu laba kale ku daray isaabada markuu tirinayo, 14kaasi oo la yidhaahdo lix ka midina waxay ahayd muhaajiriin, sideedda kalena ansaar bahayn, sideeddana lixina qolay ahayd, labana qolo Aws iyo Khasraj. 14kaasaa ka shahiidoobay baa la yidhaahdaa. Sida sunnada ku soo aroortayna, iyadoo aan lana maydhin, wax kalena lagu samayn, lana kanfin, maryahoodii ay sitaan ayaa sidoodii lagu xabaalay. Waana shahiidka sida loo aaso, yacni uma baahna salaad iyo waxba toona, sidiisaa loo aasaya. Maalintii saddexaad markay ahayd, 3 casho meeshii fadhiyey, ayuu 24 ka mid ah madaxyaweyntii Quraysheed baa bakhtigoodii lasoo ururiyey. 24, Abujahl iyo Umaye iyo dee wixii waaweynaa, 24 sanaadiidu Quraysh. Quraysh meeshan goobtan 70 in laga dilo, 70na laga xabsiyo qura maahee, waxaan la laayiye, waxaan la xabsiyey waa duqaydii, yacni reerka cid lagagama tegin. Midhmidh Abu Sufyaan iyo de qoladii awrta wade baxsatay un mooyaane, Quraysh iyo midhmidh soo raaci waaye oo Abulahab oo ku hadhay Maka iyo isna meeshiisaabay naftu kaga baxda oo ku dhintay. Midhadh caynkaasiyo mooyaane, odayadooda intii ugu badnayd halkan baa la dhigay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo ururiyo ceel goof ah oo Beder ku yaalla buu yidhi: "Ku gura bakhtigoodii." Ceelkaasaa lagu guray. Iyadoo lagu gurayay buu intuu isdul taagay ayuu nebigu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Ayusurukum annakum atactum Allaha warasuulah?" Bakhtigoodii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maanta ma idin farax gelin lahaydeen inaa Ilaah iyo rasuulkiisa aqbashaan? Faina qad wajadna maa wacadana rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Waar wixii alla ii ballan qaaday anigu waan helaye oo nasri iyo guul ahayde, idinka wixii Alla idiin ballan qaado guuldarriyo cadaab ahaa ma hesheen, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa markaa wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo de qolfaf baad la hadlaysaa ee ruux ma lehe imka miya ku maqlayaan?" Markaasuu nebigu intuu dhaarto wuxuu yidhi: "Waladii nafsu Muxammadin biyadi ma antum biasmacu lima aquulu minhu." Iigama dhega nuglidin maanta waxaan idin leeyahay, sidiiba iyana ii maqlayaan. Waa ka saxaabiga Qataada lahaa, Ilaahay baa u soo nooleeyey oo si tawbiikha canaanta iyo digashada nebiga si ay u maqlaan Ilaahay baa maqashiiyey buu leeyahy, way maqlayeen. Yani nebigu wuxuu ku dhaartay, sidaa ii maqlaysaan si leeg baa baktigooda Ilaahay ii maqashiiyey, oo digashadayda iyo waxaan kula hadlayo way wada maqlayaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma odhanin nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kan ciidankii Quraysh, maxaa la yidhahdaa, awrtii iyo Abu Sufyaan iyo intii baxsatay inaga dabageeya ma odhan. Waayo dee Ilaahay wuxuu marka horeba u ballan qaaday maxay? Ixda taa'ifatayn, labada kooxood inuu koox helayo, kooxdu helayana kuwan bay noqdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalku markuu socday, mushrikiinta qaar ka mida ayuu yidhi: "Yaan la dilin." Koox reer Banu Cabdilmutalib uu tilmaamay oo uu ka mid yahay Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Wuxuu kaloo tilmaamay Abalbakhtari ibnu Hashaam, ninkii la odhan jiray isagana. Kooxdani waxaa la yidhahdaa waa kooxdii islaamka u gargaari jirtay iyagoo gaala ah markay joogeen Makaba. Waataynu soo marnayba dee Cabaas oo xataa nebiga hubinaya in ansaar ka hubinayo oo islaamtay inay Madiine tegistiisa ay dee ilaalinayaan oo lahaa: "War iminka tolkiibuu la joogaa, ha ka kaxaynina haddaydan hadhow difaacaynin." Idan isagoo mushrika xataa buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u hiilinayey. Waana daynu hore usoo sheegnay dee reer Banulmutalib ama reer Bani Haashim oo dhamm inay shacab Abutaalibba nebiga iyo intii muslimiinta ahayd la galeen oo lagu wada go'doomiyey. Abalbakhtari ninkan la yidhahdana waa nimankii gubay saxiifadii, waa nimankii buriyey baan ujeedaa saxiifadii heshiiskii go'doomiska ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacda. Waataynu nidhi waa la go'doomiyey, 3 sannadood bay go'doon ku jireen oo aan waxna laga iibinayn, waxna laga iibsanaynin, muqaataca rasmiya lagu waday. Go'doomintaa nimankii buriyey ninkan baa u madaxa oo ka mid ahaa.
Shantii nine go'aanka isku raacay hore ayuu ahaa. Ninka kan markaa wuxuu nebigu yidhi, haddaa qabataan isagana yaan la dilin. Balbakhtari ninka la ydhaha, ninkii qabtow yaan la dilin, ha la qabto uun. Laakiin Alcabaas ibnu Cabdilmutalib waa lasoo qabtay uun. Abalbakhtari isaga waa la dilo, lama qabanin. Sababtuna waxay culamada taarikh waxay sheegaan isaga iyo mid kaloo wada socduu qabtay saxaabiya. Dabeetana wuxuu yidhi, istaaga. Nebigu wuxuu igu yidhi, adiga ha dilin baa laygu yidhi, istaaga. Markaasuu yidhi, iyo saaxiibkay labadaydaba na wada magan geli, ka kale cidi ima amrin buu yidhi, isaga madaxaan ka jaraya. Dabeetana wuxuu yidhi, haddaa nin weyno waa yeelaan he, dee saaxiibkayna hala dilaana ma yeelayo, waa dagaalamaynaa. Way dagaalameen, dabeetana labadoodii waa la wada dilay. Yani isagaa diiday in la qabto oo yidhi waa dagaalamaya, saas buu ku dhintay. Mushrikiintii saas bay ku jabeen. Dabeetana wixii ay haysteen oo dhanna xool ahaana waa laga furtay, waana soo baxsadeen baaqigoodii. Magaaladii Maka ahaydna warkii baa gaadhay. Warkaasi Maka waa si khayru caadiya bay u dawakeen, way rumaysan kari waayeen. Inkastoo aan sanad saxiixa aan lagu soo arorin baan rajaynayaa. Ibnu Isxaaq wuxuu soo arooriyay, haddaynu lilmacluuma isaga sheegno, waxaa la yidhahdaa nin ka mida baa ugu soo horreeyey magaalada, firdhadkii soo galay ah. Markaasaa lagu soo ururay. Warran baa la yidhi. Warkii wuxuu ka bilaabun dee hebel dhimay, hebelle hebelle dhimay. Odayadii unbuu kii la weydiiyey ba yidhahdaa dhimay. Waxaa la yidhahdaa Safwaan ibnu Umaya, Umayata ibnulkhalaf kanaynu sheegaynay, oo Safwaan oo meesha fadhiyo, isna odayada Qorasheed ka mid oo meel fadhiya, wuxuu yidhi, war nin waalan baa la hadlaysaane, bal waxaad tidhahdaan Safwaanna ka warrama. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaha ninkan waraysanaysaan waa waalan yahay, waxba kala garan maayo, xataa aniga bay garan maayo, bal Safwaan ba weydiiye. Safwaan ka warran baa la yidhi. Waa ka halkan fadhiya buu yidhi, wallahi aabbaha iyo walaalkaabaadna waa la dilay. Ila waa labadii halka uu soo maray iyana baktigooda la dilay, aabbaha iyo walaalkaana kuwii la dilay bay ka mid ahaayeen. Marka way qaadan kari weyday Quraysh sidan loo galay ama sidan wax u dhinteen, war la rumaysan kari waaye buu noqday, ilaa xad warar badan oo kale laga sii tilmaamo. Xagga kale marka la eegana, maxaabiistii iyo wixii lasoo qabqabtay oo dhan, nebigu calayhi salaatu wasalaam maxaabiistii wuu weydiiyey, maxaan ka yaallaa buu yidhi. Horta dhexda markii la soo socday laba nin ayuu nebigu amray in la dilo. Labadaa iyaga waa la dilay, Nadar ibnu Alxaaris ninkii la odhan jiray iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd ninkii la odhan jiray. Labadaa waa la dilay, dhexdaa lagu dilay. Iyaga waxaa loo dilayna mujrimo iyo xarbi bay ahaayeen. Yacni istilaaxa casriga ee xadiidka, ciidanku markuu isdhiibo qola jirta iyaga maxkamad la saaro, la yidhahdo waa mujrimo iyo xarb, oo la yidhahdo waa dembiga dagaal nimankii galay. Askarta lama laaya, laakiin niman madaxda ama dowladda madaxdeeda ama waxbaa la yidhahda waa mujrimo iyo xarb iyo maxakamta la saaro la laaya. Nimankani mujrimo iyo xarbi bay ogaayeen. Cuqba ibnu Abi Mucayd isagu waa ninkaa garanaysaane intuu soo qaado uurku jirta xoolaha nebiga madaxa ka saarayay, aynu soo marray inay Faatima ka rogaysay ama waxaa geysanayay kaas. Nadar ibnu Xaarithna isna nimanka rabshada badan lo ka mid ahaa, waana waxaan filayaana inuu yahay kii odhan jiray qur-aanka Maxamed mid lamidaan idin akhrinay, intuu meelaha sheeka xariirta akhriyo. Aduu dadkii sidooda u dhibta badnaa ee laga fadhiyi waaye bay ahaayeen. Marka iyagu sidooday mujrimiin u ahaayeen. Labadaa dhexda markii la soconayay iyaga sabran baa loo dilay, waa madaxa ka gooyaa la yidhi. Maxaabiistii kale la keenay nebigu wuxuu yidhi, sidaan u gallaa? Cumar bin Khataab wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, intii in waynu dilay, intan kalena waa a'immatu lkufri wa sanaadiidiha, gaalada madaxya waaweynteeda intii ka hadhayna waa intan unaynu gacanta ku hayno, iyana yaan xabadi ka baxsanin buu leeyahay. Haddaynu rabno gaal maanta inaynu iska reebno meel aan kala marro, 70-kaa 70-kan aan ka dabageeyo, 140-kaa Quraysh ka mid a hadday dhaafaan buu leeyahay, waxay waan waan bay leedahay, xabadna yaan ka sii daynin buu Cumar istaagay. Abibakar buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abibakar oo ka warran. Abibakar baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qolada tan aan fidya ka qaadno, madax furasho aan ka qaadno, oo dadka muslimiinta ee dee halka joogaa waa baahan yihiin, waa kaa inaynu madax furasho un aan ka qaadno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iishay ra'yigii Abibakar. Labadaa ra'yi wuxuu qaatay kii Abibakar, laakiin qur-aan baa soo degay ayidaya ra'yiga Cumar, oo Ilahay leeyahy: ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim, lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim, ilaa qowlihi laga soo gaadhayo, fakuluu mima ghanimtum Xalaalan tayiba. Qur-aan la canaananayo oo Ilaahay leeyahay umay cuntamaynin nebina inuu maxaabiis haysto isagoo aan idkhaan samaynin, isagoo aan gaalada yacni jab fiican ku dhigin. In maxaabiis laga hayo may ahayn, ee inaa nimanka halkaa Cumar marisaan bay ahayd. Ee badh idin ka mid a xoole doona weli baa la yidhi, Ilaahayna aakhiru buu raadacaynaya. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy haddaan kitaab Alle hore u mari lahayn, cadaab baaba idinku haleeli lahaa waxa kan. Laakiin akhiiran Ilahay wuxuu leeyahy fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba. Waa loo xalaaleeyey wixii ay haniimo ka qaateen, waa lagu canaantay, waa se loo xalaaleeyey. Sideedabana waa khiyaarkii koowaad, laakiin waagii dambe nusuustii Qur-aanka ee soo degtay waxay culammadu leeyihiin imaamka ayaa Ilaahay khiyaar u siiyey, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan, in la dili karo, in la sii dayn karo, in wax lagu furan karo, intaba maa cada alatfaali wannisaa. Iyaga in la dilaa marnaba ma bannaana. Dumarka iyo carruurta iyo odayada da'deen dagaalna ku jirin ama raayina keenaynin iyo dadkaa in la laayo iyaga marnaba fi shariica, gaali muslim wuxuu doonaya ahaadee, in la dilaa ma bannaana. Laakiin kuwa kale imaamka muslimka ama dowladda muslimka cidda ka talinaysa sidii ay aragta weeyaan. Asraaga kan ama maxaabiista tan xoolihii lagu furtay way kala gedisnaayeen. Sida macruufka ah, Alhaythami Majmaci Zawaa'id uu ku soo aroorinayo, rawahu Tabrani wa rijaaluhu hiqaat uu leeyahay, waxaa laga qaadayay 4000 oo dirham qofkii hanti haysta. Dadka badhna way sii daayeen, oo maalan Zaynab ayaa timi oo ina Nebi Maxamed ah, odaygeedii Abalcaas ibnu Rabiic ayaa ku jira dadka maxaabiista loo qabtay. Dabeetana Zaynab baa timi oo qilaada ama maxaa la yidhahdaa faashan luqunta lagu xidho, taa luqunta lagu xidho uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam wadata oo u bixinaysa fidaa inay odaygeeda ku furato. Dabeetana saxaabadii way ka xishoodeen bahashii yaradee uu nebigu dhibaada u siiyey inay dib uga qaataan, oo way isaga sii daayeen asiirkeedii, maxbuuskeedii way u sii daayeen oo may ka qaadanin, qilaadadeediina way u daayeen, asiirkiina way u sii daayeen. Kuwa yowga laga waayey xoolo reer Maka, maadaamay magaalo baac mushtariya caynkan ahayd, waxay u badnaayeen dad badanoo wax qorayay lahaayeen. Waxaa la faray iyaga inay, inkastoo Musnadu Imaamu Axmed biisnaadin fiihi Caliy ibnu Caasim nin la yidhahdo saduuq yukhti ah uu ku jiro, waxaa la faray iyaga in ay waxbarasho sameeyaan. Yani hanti kuwii waaye waxaa la yidhi wax dhiga. 10 meelahaas baa la yidhahdaa dadkii ansaarta ka mid a qofkii waxbare ee sa wax loo qorayo, wax loo akhriyo, waxaa bara in lasii daynayo, halkii kuwa kale 40,000 dirham laga qaadayay, in iyaga badiilku yahay tacliim, dadka inay wax baraan, dabeetana maxaabiistooda loo sii daayo. Waana maalintuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Low kaana Mutcam ibnu Cadiyi xaya uma kallamanii fi haulaai natna la atlaqtuhum lah." Yani isagoo nebigu abaalmarka tilmaamayaba wuxuu lahaa hadduu noolaan lahaa maanta Mutcam ibnu Cadiy. Mutcam ibnu Cadiy waa ninkaynu lahay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu jaarnimo siinaya ama dadkii islaamka u gargaaray isagoo mushrika. Kaasi hadduu noolaan lahaa buu nebigu yidhi, uu baktiga kan igala hadli lahaa buu nebigu yidhi, waan wada siin lahaa. Yani 70-kan maxbuusba hadduu Mutcam ibnu Cadiy ii iman lahaa maanta, waa u sii dayn lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay wariyaan culamaai taariikh, Fatxu Lbaari, isnaad xasan waa min kitaab Alawail Abi Naciim uu ka soo aroorinayo Ibnu Xajar siduu sheegay, waxay jeclaysteen inay usii daayaan, waxaan filayaa Tabari inuu yahay biisnaad xasan kusoo aroorinaya, waxay jeclaysteen saxaabadu inay usii daayaan.